الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون. Suuratu Saafaat ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 83 ayuu darsigani ka bilaabanaya. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waina min shiicatihi Ibraahim gruubkiisa waxaa ka mid iyo kooxdiisa, waxaan dhihi lahaa Nuux. Wa ina min shiicatihi, Nuux kooxdiisa waxaa ka mid ah, la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ah. Id wakti ka sheekee, jaa'a uu yimid Ibraahim ama uu tegay, rabbahu rabbigii uu u tegay, biqalbin qalbi uula tegay, qalbigaasoo saliimin fayow. Id wakti ka sheekee, qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabihii markuu ku yidhi iyo wa qowmihi tolkii, maadaa maxay baad tacbuduuna caabudaysaan? Aifkan ma masabid, aalihatan ilaahyaal oo duuna Allahi alla ka sokow ah miyaa turiiduuna doonaysaan? Turiiduuna ayaa soo horraysa. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan ifkan masabid, aalihatan ilaahyaal miyaad doonaysaan kuwaasoo duuna Allahi alla ka sokow ah? Famaa dannukum malihiinu muxuu yahay birabbi alcaalamiina uunka Rabbigood aad ka malaysanaysaan? Macnaheedu waxa weeye, suuradda waxaan kusoo dhex jirnay qaybtii ku saabsanayd qisooyinka. Qisadii nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa inoo dambeysay. Qisadii Nebi Ibraahim baa lagu xijinaya. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim waxaa laga wadaa dadkii Nebi Nuux tawxiidka ku raacay ee isku manhajka ahaayeen, ee isku jidka hayeen, ee xisbigiisa ka mid ahaa, Ibraahim baa ka mid ahaa. Ilaan dadku siduu Ilahay Qur-aanku ku sheegay waa laba xisbi. Suuratu Lmujaadila saan ugu tegi doono, xisbu shaytaan oo ibliiska iyo inta raacsan ah, iyo Xisbullah oo rususha iyo inta raacsan ah. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ka dhigay in Nebi Nuux xisbigiisii uu ka mid ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wakti baa udhexeeyey, laakiin waxaa loo leeyahay kooxdiisii buu ahaa, bimacnaha isku manhaj bay ahaan, isku jid bay hayeen. Allah soo wada diray, tawxiid bay la wada yimaadeen, dhaqan wanaagsan, Allah alla ateeco, jidkaasay la wada yimaadeen. Nebi Ibraahim qisadiisii baa marka lanoo galo. Waxaa la yidhi ka sheekeeyo dadka u sheeg Ibraahim markuu rabbigii u yimid, qalbi fayowna uu ula yimid. Qalbi fayow, qalbigu wuxuu ka fayow yahay shirkiga, Ilaahay cid aan ahayn oo la milicsado. Wuxuu ka fayow yahay shubuhaadka. Wuxuu ka fayow yahay cudurka shahwada la yidhaahdo oo macaasida jacaylkooda ah, in macaasida uu jeclaado. Shakiga ayuu ka fayow yahay, jahli buu ka fayow yahay, xasad buu ka fayow yahay, cudurrada qalbiga galoo dhan buu ka fayow yahay. Id jaaa rabbahu biqalbin saliimin, qalbi fayow oo khaalis ah ayuu Ilaahay ula yimi subxana wa tacaala. Ka sheekaa baa la yidhi markuu ku yidhi aabihii iyo tolkii, markuu ku yidhi, waa kaan soo marnay, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar, Suurat Lancaam. Aabihii Aazar baa la dhihi jiray. Aabihii iyo tolkiibu wuxuu ku yidhi: maxaad caabudaysaan? Maxay tahay waxaad caabudaysaan? Ma waxaad doonaysaan masabid ifkiga dhagaxyaantay caabudayeen iyo xidigahay caabudayeen baa masabid laga dhigay, laftoodaaba masabida. Waa shay xaqiiqada laga gediyey, macnaha waa shay xaqiiqada laga gediyey. Ma waxaad doonaysaan buu yidhi wax masabid oo been abuurad ah? Ilaahyaal miyaad doonaysaan alla ka sokeeye? Ma kuwa la caabudo alla ka sokeeyaad doonaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga soo kamarsado ma jire, saasuu le macnaha. Maxaad Rabbigiin u malaynaysaan? Uunka oo dhan Rabbiga iskale maxaad ka malaysanaysaan idinkoo xaqii uu idinku lahaa ku xadgudbay oo isaga kasokow ilaahyo badan samaystay? Maxaad ka filanaysaan Allah subxana wa tacaala?
Waxaad ka filanaysaan inuu idin ciqaabo, idin cadaabo wey macnaha sidaas. Wa ina min shiicatihi Nuux, kooxdiisa waxaa ka mida la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid a, oo xagga manhajka iyo dariiqa ay hayaan bay isku koox ku yihiin. Id waqti ka sheekay jaaa uu yimid Ibraahim rabbahu, rabbigii uu yimid, biqalbin qalbi ula yimid, qalbigaasoo saliimin fayow oo shirkiga iyo aafaadka, yani waxa weye quluubta dhibto oo dhan ka fayow, cudurrada qalbiga galoo dhan buu ka fayow yahay. Id waqti ka sheekay qaala uu yidhi Ibraahim uu yidhi liabiihi, aabihii markuu ku yidhi, iyo qawmii tolkii, maada maxay baa tacbuduuna caabudaysaan? Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam qur-aanku markuu ka sheekaynayo, yacni dagaalka uu galay oo uu qowmkiisa la galay baa inta badan la sheegaa, masaladaas oo ku saabsanayd dagaalkii uu tawxiidka u galay macnaha. Aifkan aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan masabid iyo been abuurad, aalihatan ma ilaahyaal baad doonaysaan, ilaahyadaasoo duuna Allahi alla ka sokow ah? Saa waa la dhihi karaa. Ifkanta haddaad mafcuulilaajli ka dhigtana waad yeeli kartaa. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan ifkan masabid dartii, been abuurad darteed miyaad doonaysaan aalihatan ilaahyaal, ilaahyadaasoo duuna Allahi alla ka sokay? Famaa dannukum malihiinu muxuu yahay mar haddaad saa yeesheen birabbi alcaalamiina, uunka rabbigii aad ka malaysanaysaan inuu idinku samayn doono maadaama aad saa yeesheen macnaha? Yacni waxaad ka filataanba waa inuu idin ciqaabo o idin cadaabo wey macnaha. Fa nadara wuu fiiriyey nabiyullahi Ibraahim, nadratan hal fiiro ayuu fi nujuumi xidigaha fiiriyey. Fa qaala markaasaa wuxuu yihi innii anigu saqiimun mid bukaan ahay, waan jiranahay. Fatawallow way jeesadeen, canhu xaggiisay ka jeesadeen, mudbiriina xaala ihin kuwa daba jeedinay, waa la iskaga tegey. Faraaqa wuu leexday oo wuu iishay ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii xaggooda ayuu u iishay. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluuna, maxaad u cuni laadihin? Alaa ta'kuluuna, maad cuntaan cuntadan idin hortaalle diyaarka ah, maxaad uga taagtaagantihin, maad bilowdaan? Waa hadli waayeen marka, jawaab mayna celinin su-aashu weydiiyey, yacni cardigii uu bandhigay mayna ka jawaabin. Markaasu wuxuu yihi maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tantiquuna xaalaydan hadlaynin, maxaad la aamusantihin ood la hadli laadihin? Faraaqa wuu leexday calayhim korkooda ayuu ku leexday, darban garaacis buu kula leexday, bilyamiini gacanta midigta uu ku garaacay. Fa aqbaluu markaasay soo qaabileen, ilayhi xaggiisay soo qaabileen, Ibraahim xaggiisay soo qaabileen, iyagii oo meeshii ka soo noqday, yazifuuna xaale ayyihiin kuwa degdegaya, iyagoo yaacaya oo degdegaya bay soo laabteen oo xaggiisa soo qaabileen. Qaala markaasaa wuxuu yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna waxaad qorteen, waxaad idinku gacmihiina ku qorteen miyaad caabudaysaan? Wallaahu alle walxaal Allahu alle khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna iyo camalkiinaba, idinkiiyo waxaad samaynaysaanba iyadoo alla idin abuuray miyaad kuwan caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen ubnuu dhisa lahu isaga bunyaanan dhis weyn, dhis dheer u dhiso weyn, fa alquuhu ku rida filjaxiimi naarta huraysa dhexdeeda ku rida. Fa araaduu way dooneen bu rabbi subxana wa tacaala bihi isaga waxay la dooneen kaydan dhagar iyo shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay alasfaliina kuwa hoosaynta badan, iyagaa hoos la mariyey, way ku guuldaraysteen way ujeedaday wateen. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waan soo marnay, Suuratul Ancaam baan faahfaahinteeda kusoo marnay, laakiin meeshan hadda waa la soo gaabiyey. Waxay yeesheen wakti ay feesto ama ciyaaro ay lahaayeen oo holiday ah ayay baxeen. Waxay damceen marka in uu raaco, sida ka muuqata ina kanbadheh, isagana qorshaa u yaallo markay magaalada banneeyaan oo ay banaanka u baxaan oo feestada u baxaan yuu doonayaa inuu dhagaxyaantan burburiyo meesha taalla. Marka siduu kaga hadhi lahaa baa la rabaa nimanka. Inakeen baa la yidhi Ibraahimo, inakeen feestada ka qayb qaado, ha ka hadhin. Markaasaa intuu xidigaha fiiriyey buu wuxuu yidhi waan jirana. Muxuu xidigaha ka fiirinaya? Iyaga ayuu yacni waxoogaa jaahwareerinayaayo, iyagaa waxay rumaysnaayeen waxyaalaha dhulka ka dhacaya in ay xidiguhu saamayn ku leeyihiin. Oo waa kaan soo marnay, waa kaan soo marnay falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kawkaban, waa kaan Suuratul Ancaam kusoo marnay. Yani xidigihii iyo dayixii iyo qoraxdii waxyaalahani inay dhulka waxyaalaha ka dhacaya saamayn ku leeyihiin oo jirada iyo caafimaadka iyo abaarta iyo colaada iyo iyagu keenayaan oo sabab u yihin bay rumaysnaayeen. Ayagu marka waxoogaa jahwareerin ku ridayaayo Hadda si looga garowsado waan jiranahay, seed ku garatay baa la weydiini, soo ma? Macnaha waxaa imaanaysa wuxuu xidigaa uu fiirinayo sida iyaguba yani dhaqanka yaqaaneen buu uga dhigayaa, iyo wuxuu uga dhigayaa intuu xidigaha fiiriyey inuu ka arkay inuu jiran yahay. Saas way macana. Marka fa nadara nadratan fi nujuumi, xidigaha ayuu fiiriyey si uu iyaga u khaldo oy uga rumaystaan warkan ah waan jiranahay. Markaasu wuxuu ku yidhi, nimaya waan jiranahay, innii saqiimun, waan jiranahayo, yani waan fahmo darraay wey, idinma raaci karayo, xoogaa bal waan iska yara nasanaya, iska taga buu ku yidhi, innii saqiimun. Taasi waxay ka mid tahay saddexda arrimood ee xadiiska nabigeena kusoo aroortay sal lla alay waslam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maalinta qiyaamada markii ay shafeecayaan rususha oo ummaduhu intay tagaan rususha u tagaan, Aadam loo yimaado yidhaha bal Nuux u tago, Nuux ka cudurdaarto, Ibraahim loo yimaado, Ibraahim wuxuu ku cudurdaaran doonaa maanta Rabbigay wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoon, maanta ma hortegi karay. Saddex beenood baan horay u sheegay buu dhahay. Saddex beenood waa maxay yihi? Ta koobaadi fa innii saqiimun, taas wey. Rasuulkuna sal lay slam sidaasuu xadiidka ku sheegayo, Ibraahim saddex beenood ayuu Ilaahay, labana Ilaahay dartii u sheegay, mid laba waxay waa labada Qur-aanku sheegayo, innii saqiimun midda koobaad wey. Midda labaadna waa tan soo marnayo, bal facalahu kabiiruhum haada, markuu asnaamta burburiyey, war maxaa saa u yeeshay? Odaygan ugu weyn baa burburiyey, weydiiya, waa ka yidhi. Ta labaadna taasay, labadaa Ilahay dartii bay. Ta kalena saddexaadna waxay ahayd xaaskiisa Saara markay la socotay oo ninka boqorkii uu qabsaday oo uu uga baqay oo uu ku yidhi maxaad isu tihin? Waa walaashay buu yidhi. Ayadana waa kii ku dhihi jiray hadduu ku weydiiye waxaad tidhahdaa walaalana. Taana haweentiisa si ay ugu badbaaday ahayd. Hadalkan marka innii saqiimun iyo bal facalahu kabiiruhum haadaa iyo yacni macaariid baa la yidhaahdaayo, been rasmiya maaha, been rasmiya maaha, waa macaariid bale, waa sarbeeb oo dadku say ka fahmayaan iyo ujeeddada qalbigaaga ku jirta waa kala gedisanta. Annaga maxaan ka fahnay innii saqiimun markuu yidhi? Jidhkaygaa jiran soo maynaan ka fahnay, laakiin isagu wuxuu u wataa innii saqiimun qalbigaaban ka jiranahay. Oo maxaad u jiran tahay? Waxan aad samaynaysaan iyo shirkiganaaban ka jiranahay. Soo sax maa markaas? Waxan aad Ilaahay la wadaajinaysaan iyo gaalnimadan iyo dhaqan xumadan baaban ka jiranaha oo la xanaaqsanahay. Taas macnuhu waa sax. Marka ayagu maxay u qaateen? Laakiin waxay u qaateen jidhkaygaa jiran oo maanta waa fahma darro, idma raaci karo. Saas macnaa. Marka macaariid baa la yidhahdaa, been rasmi maaha. Wa fi lmacaariidi manduuxatun cani lkadib wey macnaha. Saas innii saqiimun waan jiranahay buui markuu saas yidhi, marka way iskaga jeesadeenoo waa laga tegey. Markii dhulkii bannaanaaday oo laga dhaqaaqay ayuu marka uu si yani wuxuu u dusay oo si qarsoodiya ugu leexday xaggii ilaahyada. Ayagiiba wuxuu u tegay intay cunto hor dhigeen oy ugu talagaleen intay soo noqonayaan cuntadaa inay sii barakeeyaan. Hadhow markay feestada ka soo noqdaanna cuntadii oo barakaysan oo asnaamtii barakaysay inay meesha ka qaataan. Cuntadii hortaallo u yimi. Markaasu wuxuu yidhi maxaad u cuni laadi? Alaa ta'kuluuna, maad cuntaan? War cuntada maad cuntaan bu yidhi, maxaa dhacay? Diyaartaydin hortaal. Ma hadlayaan, ma dhagax baa kula hadlay? Maa lakum laa tan, oo maxaad u hadli laadiin bu yidhi, maxaa idinku dhacay ood iigu jawaabi laadiin? Markaasuu faraaqa calayhim darban bilyamiin, midigtuu ku garaacay. Marka bilyamiinida waxaa looga cabirayaa xoog buu u garaacay wey macnaha. Ilan midigta haddii lagu garaaciyo biix haddii lagu garaaco waa kala macno weynta. Midigta xooggii o dhan baa ku jira, waxba umuusan reebanin inta taagtiisa. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waa kaan soo marnay, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahu, iyagoo dhanba burbur buu ka dhigayba dhagaxyaantii meesha yaalla macnaha. Markay soo dhammaysteen ayay soo noqdeen. Markaasay Ibraahim xaggiisa dhagaxyaantii markay u yimaadeen way isweydiiyeen, man facala hada biaalihatina badhan, yaa ilaahyadanadii sidan ku sameeyey? Wiil Ibraahim leelo sheegsheegahay baan maqlayn, sheegsheegayaan maqlayn, waa kaan soo marnay, yani wiilkaasaa sheegsheegayay. Markaa kadib bay xaggiisa soo aadeen, fa aqbaluu ilayhi yazifuuna, iyagoo degdegaya bay xagga Ibraahim soo aadeen. Markay qabsadeen oo yidhahdeen Ibraahiimow, yaa Ibraahim, maadaa ilaahyadanadii sidan ku falay? Ayaa wuxuu ku yidhi atacbuduuna maa tanxituun, war ma waxaad gacmihiina ku qorteen baad caabudaysaan oo wax ka rabtaan inay wax idin taraan? Idinka iyadoo allihii idin abuuray idinkiiyo waxaad samaynaysaanba uu joogo, intaad ku kalsoonaan weydeen miyaad waxaad idinku gacmihiina ku qorateen aadaysaan buu ku yidhi. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, idinka iyo waxaad samaynaysaanba wuu idin abuuray. Yacni addoonka iyo camalkiisuba waa makhluuq. Waa aayadaha ugu cadcad ee qolada qadariyada la yidhaahda radinaya ee uu yani culimada kutubta ka alifay, sida Sheikh Imaam Albukhaari caleyh raxmatullahi oo kaleeto, yani Khalqu Afcaali Alcibaad iyo kutubta uu ka alifay, qadariyada kuwooda ghullaada ah Baa waxay rumaysan yihiin in addoonka wuxuu samaynayo uusan Ilaahay shaqo ku lahayn oo uusan abuurin. Addoonka keliyuu Ilaahay abuuray bay dheheen, laakiin addoonku wuxuu samaynayo isagaa abuuray, addoonkaa abuuray bay dheheen. Qoladaasay aayaddu radinaysaayo, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, allahu khaaliqun asaanica wa sancatahu. Ilahay subxaana wa tacaala saanica wax sancaynaya iyo sancadiisaba Ilahay baa wada abuuray subxana wa tacala. War maxaad Ilahay uga tegaysaan bu? Markaasaa waxay yidhahdeen dhis u dhisa, waad meeshii ay u qodeen. Markaasay yani fa alquuhu fi ljaxiim, dab bay ka shideen, dabkii bay ku rideen. Dabkii Rabbi subxana wa tacala waa kan soo marnay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim. Ibraahim nabadgeli bay dabkii baa Ilahi la hadlay subxana wa tacala. Dhagar iyo sharqool shirqool bay la dooneen. Shirqoolkii markay la dooneenna ayagaan ka dhignay kuwa hoosaynta badan buu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa laga wadaa? Fajacalnaahum alakhsariina, waa tii kale aayadda kale ahayd, kuwa ugu khasaaro badan oo ku guul daraystay bay noqdeen. Intaa dabkay shidayeen oo ka shaqaynayeen oy ku rafaadeen oy juhdigiiyo dadaal ku baxeen oo ku dhidideen, waxay rabeen mayna gaadhin, waa ku guuldaraysteen macna. Ilahay baa subxana wa tacala awooddiisii amar ku siiye macna. Ayib, fa nadara wuu fiiriyey Nabi Ibraahim nadratan fiiro ayuu fi nujuumi xidigaha fiiriyey. Fa qaala wuxuu yihi innii anigu saqiimun mid buka ayaan ah oo dhaqan xumadiinna iyo akhlaaq xumadiinna iyo caqiida xumadiinaan la buka. Fatawallow way jeesadeen canhu xaggiisa mudbiriina xaalahiin kuwa daba jeedinay. Faraaqa markaasuu leexday ilaa aalihatihim ilaahyadooda xaggoodiibuu u leexday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna miyaydaan cunayn? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tantiquuna xaala aydaan hadlaynin. Faraaqa markaasuu leexday calayhim korkooda ayuu ku leexday darban garaacis, yadribu xaalo uu garaacayo darban garaacis bilyamiini midigta isagoo ku garaacay. Yacni wuxuu kula leexday garaacis uu midigtiisa ku garaacayo, waxba uusan u reebanin wey macnaha. Fa aqbaluu way qaabileen ilayhi xaggiisay soo qaabileen, Ibraahim xaggiisay kusoo jeedsadeen, yazifuuna xaalo ay yihiin kuwa degdegaya. Qaala markaasaa wuxuu yidhi atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa shay tanxituuna aad qorteen ood qoraysaan oo idinku gacmihiina ku qorteen, walxaal allahu alle khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna ay wa camalakum masdariye ka dhigmaada, idinkiiyo camalkiinaba isagoo alla idin abuuray subxana wa tacala. Qaaluu waxay yidhahdeen ubnuu dhisa, waa cadhoodeen markaa mar haddiiba uu ku yidhi waxaad gacmihiina ku qorteen, waa xanaaqeen. Markaasay go'aankan gaadheen. Qaaluu waxay yidhahdeen ubnuu dhisa lahu isaga bunyaanan dhismo, dhismo weyn u dhisa, fa alquuhu rida fi ljaxiimi naarta dhexeeda ku rida. Fa araaduu way dooneen bihi isaga waxay la dooneen kaydan dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelay alasfaliina kuwa hoosaynta badan. Arrintii meesha ka dhacday iyagaa ugu guul darnaayoo ugu hooseeyey, waxba mayna ka dheefin wey macnaha, wax khasaaro mooye wax kaloo ay kala tageen meesha ma jirin. Wa qaala wuxuu uhi Nabi Ibraahim calayhi salaam innii anigu daahibun baanahay mid tegaya ilaa rabbi, rabbiga xaggiisa ayaan aadayaa, sayahdiini wuu i hanuunin doonaa rabbi rabbigayo hablii ii hibe min alsaalixiina kuwa wan wanaagsan xaggooda wax iiga hibe. Fabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin wiil baan ugu bishaaraynay xaliimin oo dulqaad badan, wiil dulqaad leh ayaan u hibaynay. Falamaa goortii balaqa uu gaadhay wiilkii macahu Ibraahim la jirankiisa assacya socodkii markuu gaadhay inuu la socdo oo shaqogal uu noqday, qaala wuxuu yidhi Ibraahim yaa bunaya wiilkaygiiow innii anigu araa waxaan arkaa filmanaami hurdada dhexdeeda waxaan ku arkaa annii aniga oo adbaxuka ku gowracay, waxaan ku riyooday anoo ku gowracay. Ee fandur bal fiiri maadaa maxay baa taraa ra'yiyeynaysaa, maxaa kula quman, maxaad ra'yiyeynoo maxaa kula quman? Qaala wuxuu yidhi yaa abati aabow ifcal fal oo samee maa tu'maru waxa lagu amray, satajidunii waad ii heli doontaa in shaa allahu hadduu alla doono min alsaabiriina kuwa sabra mid ka mida inaan ahay. Falamaa goortii aslamaa ay hoggaansameen labadoodiiba ay isdhiibeen oo watalla uu dhigay Ibraahim hu wiilkii liljabiini dhafoorka uu u dhigay, dhafoorka uu u legday oo wanaadaynaahu aan u dhawaaqnay, meeshaasaa jawaabtii ku jirtaa oo uu dhafoorka u dhigay ayaa dahara sabruhumaa, halkaasaa sabirkoodii muuqday labadoodaba. Wanaadaynaahu waanu u dhawaaqnay ayaa Ibraahiiman baan ugu dhawaaqnay Ibraahiimow qad sadaqta waad rumaysay oo waad fulisay alru'yaa riyadii waad fulisay. Innaa anagu kadalika sidaasoo kale baanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiya. Ina haada ka lahuwa isaga ayaa albalaa'u imtixaan ah, imtixaankii ah almubiinu ee caddaa. Wafadaynaahu waanu furannay Yani wiilkii waxaanu ku furannay bidibxin, mid la gowraco, cadiimin oo weyn. Wa taraknaa, waxaan ka tagnay, calayhi Ibraahim korkiisa, fi laakhiriina, kuwa dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay, salaamun, nabadgeliyo, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafala oo camalkooda hagaajiya. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoommadanadii buu ka mid yahay, addoommadii almu'miniina ee mu'miniinta ayuu ka mid yahay. Wabasharnaahu, waanu u bishaaraynay Ibraahim, biisxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay, nebiyan xaaluu nebiya oo min asaalixiina, kuwan wanaagsan ka mid a. Wa baaraknaa, waan barakaynay, calayhi Ibraahim korkiisa iyo wa calaa Isxaaqa, iyo Isxaaq korkiisa labadaba waan barakaynay. Wa min duriyatihimaa, carruurtooda waxaa ka mid a muxsinun, mid camalkiisa wanaajiyey, iyo wa daalimun, mid dulmiyey, linafsihi, naftiisa dulmiyey, mubiinun, oo cad oo dulmigii uu galay oo naftiisa dulmiyey uu iska cad yahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii sidaa loo dhibay, tolkiina ay isku waafaqeen in la gubo, ayaga oo u ficiloonaya wixii ay caabudi jireen iyo dhagaxyaantoodii, ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amray inuu ka hijroodo dhulkii uu ku noolaa oo ah ardulciraaq. Ciraaq waa meeshii laga soo saaray nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Ka hijrood baa layidhi. Markaan soo marnay innii muhaajirun ilaa Rabbii, saas waan hijroon. Marka halkana waxa weeye innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Waan ka tegay meesha, Rabbigay xaggiisaan aad, yani meeshii Ilaahay ii faray, meeshii Ilaahay aad yidhi baan aadaya. Markaa wey markuu nabiyullaahi Ibraahim u wareegay ardu Shaam iyo Filistiin uu wareegay wey hijradaas wey. Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, isagaa ii hanuunin doona bu. Markaasuu Rabbi baryo, wuxuu ihi: Rabbii hablii min asaalixiin. Ilaahayow, tolkay iyo qabiilkan ka dhashay iyo dhulkan ku dhashay adiga dartaa haddaan uga tegey, carruur wan wanaagsanoo iiga yani iiga bedel noqota Ilaahu isii buu leeyahy, ii hibe. Ila ruuxu keligii ma noolaan karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa sunankiisa ka mid a, hadduu ruuxu shay Ilaahay dartii uga tago, shayguu ka tegey mid ka fiican buu Ilahay ugu bedelaa, sida xadiiska nabigeena kusugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Mujtamac gaalo ah oo xunxun ayuu ka carray oo ka fogaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamac qiimo badan oo carruurtiisii oo nebiye ah buu Ilahay ugu bedelay subxana wa tacala. Saasuu Ilahay weydiistay: Rabbi hablii min asaalixiin. Waxaan ugu bishaaraynay buu Rabbi subxaana wa tacaala wiil xaliimin oo dulqaad leh. Wiilkaa dulqaadka leh, sida jamaahiirta mufasiriintu ay marayaan saxiixana ah, waxa weeye waa Nebi Ismaaciil wey. Nebi Ismaaciil wey. Inuu Nebi Ismaaciil yaho uusan Isxaaq ahayn waxaa kutusaya dhowr daliil baa kutusaya. Waxaa ka mid ah adilada kutusaya Nabiyullaahi Ismaaciil markii halkan lagaga hadlay, Isxaaq isla qisada lafteeda gadaal dambe maxaa ku yimid? Wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiina, sooma saas? Gadaal dambe ayaa qisada Isxaaq ka imaanaysa iyo bishaaradiisu. Bishaaradani marka waa Ismaaciil. Ismaaciil baana da'weynaa. Ismaaciil mar uu dhowr iyo toban jir yahay ayaa waxaa dhashay Isxaaq dhashay, oo macnaha waxa weeyaan labada dumar ee uu Nebi Ibraahim qabay, Saaraa horraysay, laakiin mayna dhalin. Haajara ayaa ka dambaysay oo Ismaaciil dhashay. Markay Ismaaciil dhashay oo uu dhowr iyo toban jir yahay kadib ayay Saara markaa ay dhalaysaa Isxaaq, oo iyagoo duq ah labadooduba ayuu Isxaaq dhalanaya. Laba qisay kala tahay marka. Midka marka la gowracay ee in la gowraco qarka uu saarmay ee ku sigtay waa Nebi Ismaaciil. Ta kale ee arrintaa kutusaysa waxaa ka mid ah wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba, waa nagii soo marnay. Marka loogu bishaaraynayo Nebi Isxaaq, Isxaaq marka loogu bishaaraynayo Nebi Ibraahim, waxaa la yidhi Isxaaq waxaa ka dambayn doona uu dhali doonaa wiil Yacquub la yidhaah. Taa macnaheedu waxa weeye, waxaa loo sheegay marka Isxaaq loogu bishaareeyeyba Isxaaq inuu sii noolaan doono ilaa uu ka gaadho heer uu dhalo wiil kale. Wiilkaa uu Nebi Ibraahim awowga u yahay Yacquub la yidhahdana goobjoog buu u ahaan doonaa, Nebi Ibraahim oo nool buu dhalan doonaa. Ayib, miyay dhici kartaa marka inta la yidhaahdo wiilkaas lagugu bishaaraynayo wiilkiisaad goobjoog u ahaan doontaa in haddana la yidhahdo gawrac? Ya maya, leanna waaba jiri doonaaba le, ilaa uu ka guursado oo ilmo ka dhalo wuu joogi doonaa baa lagu yidhi marka loogu bishaaraynayo. In haddana markaaba la yidhahda gawrac la dhaa ma dhici karto. Saas way maana. Ta kale, Nebi Isxaaq marka laga hadlayo, Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa fabasharnaahu bigulaamin caliimin baa la dhahaa.
Cilmi badan. Markii Nebi Ismaaciil laga hadlayana waxaa la yidhaahdaa bighulaamin xaliim, dulqaad baa Ilahay ku sifeeya subxana wa tacala. Intaasoo wejiyoo ku tusaya ayaa jira inuu yahay dabiixa midka gawraca ku sigtay inuusan Isxaaq ahayn ee inuu yahay Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo carabtu ka tarantay. Labadooda midna Israa'iiliyiinta ka tarmay, midna waxaa ka tarmay carabtaa ka tarantay. Kutubta reer Bani Israa'iil lafteeda waxaa laga helayaa oo Tawreed iyo Injiil laga helayaa shawaahid ku tusaysa oo qarka u saaran inay caddayso midka gawraca ku sigtay inuu ahaa Nebi Ismaaciil, laakiin waxbay ka bedeleen. Markaad gadaal ka akrido, horey ka akrido, waxaa ku cad inuu yahay Ismaaciil inuu yahay. Meel dhexdaabay marka Isxaaq ka geliyeen, Isxaaq bay dhexda ka geliyeen. Yani waxa weye waa taxriifka kutubtooda ku dhacay bay ka mid tahay macnaha. Xasad ay xasdayaan, yani waxa weye yani carabta oo ka dhalatay, yani Ismaaciil ka soo jeeda, xasad ay xasdayaan bay sidaa u sameeyeen macnaha. Adiga almuhim warka murtidiisu waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Ismaaciil ayuu ugu bishaareeyey oo waxaa la yidhi wiil dulqaad leh ayaa loogu bishaareeyey. Wiilkii markuu gaadhay Nebi Ibraahim la jirankiisa markuu socod gaadhay, falamaa balaga macahu sacya, sacyiga waa socodka, inuu aabihii la socdo oo la shaqo galo oo la soo noqdo, xilligaa markuu gaadhay waa xilliga uu ilmuhu xoogaysta wey oo uu adeegi karo oo gaashaanqaadka u yahay. Xilligaa markuu gaadho aabihii xilli uu la socon karo uu gaadhay ayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu ku riyooday wiilkiisa isagoo gowracaya, wiilkiisa isagoo gowracaya. Ayib, waa imtixaan. Horta marka koowaad waa curadkii, waa marka labaad iyagoo duqa bay dhaleen, waa marka saddexaade waa madi, waa marka afraadee markii carruur loogu jeclaa buu joogoo shaqogal ah. Yaraantiina waa ka soo tegey, da'na ma gaadhinoo waa xilliguu xoogga galay wey oo loo baxsan lahaa wey. Intaasoo dhan markii uu isku darsaday ayaa la yidhi Ibraahima wiilkaaga gowrac. Oo haddana weliba cid kale looma dirin oo lama dhihin ciddaasaa gawriciya u dhiibe, adigaa la yidhi gacantaada ku gowrac. Ya soo arrin culus maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jirabayaa bal Ibraahim iimaankiisa iyo sabirkiisu intuu qodan yahay ayaa la jirabaya. Wiilkiibuu u yeedho, wuxuu yidhi aabba waxaan ku riyooday anigoo ku gowracay ee maxaa kula quman? Wuxuu yidhi aabba haddiiba yani Ilaahay wuxuu ku amray yeel buu yidhi, ifcal maa tu'mar. Oo riyay ahayde amar Ilaahay say ku noqotay, lianna ru'ya alambiyaai waxyu. Ambiyada rususha Ilaahay iyo ambiyada waxay ku riyoodaani waa waxyi. Soo nabigeena salawatu rabbi wasalaamu calayh waxyigu markuu ku bilaabanayey maxaa lagu bilaabay? Aru'ya saalixa, soo ma? Ru'yadu waa qayb ka mid a yani waxa wey waxyiga ka mid a, khaasatan ambiyada riyadoodu ayadu marnaba waxyiga kama baxsana. Riyada kale bini aadamka qaarna shaydaankay ka soo jeedaa, qaarna malaa'igtay ka soo jeedaa, laakiin midda iyadu rusushu iyo ambiyadu waa waxyi baxti aw. Nebi Ibraahim marka waxaa la amro, amar lagu siiyo, riyada lagu amray wiilkaaga gawrac. Maxaa kula qaban bu aabba Ilahay wuxuu ku amray samee bu, aniguna waxaad i heli in aan ahay kuwa sabra mid ka mida oo waan u dulqaadan way arrintaa macnaa waa isdhiibay sidii Ilaahay ku faray yeel buuri. Waxaa la yaab leh, ma odayga go'aankiisa cajo badan mise wiilka yarkaa isdhiibidiisiiyo siduu go'aanka ugu hoggaansamay baa cajo badan? Midba midka kale ka cajo badan, saas way macnaa, labaduba waa cajab. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, labadoodiiba way hoggaansameen. Ibraahiimna riyada amarkii Ilaahay ku siiyey buu u hoggaansamay, wiilka yarna Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisii buu u hoggaansamay iyo aabbihii inuu amarkiisa qaato. Markay labadoodiiba hoggaansameen oo Nebi Ibraahim wiilkii uu u legday dhafoorka, jabiinku waa dhafoorka weye, labada kood ee wejiga, jabhada halkaasaa la yidhahdaa lagu sujuudo, labada lafoodee soo taaganee labada dhinac ka kala ah ayaa waxaa la yidhaahdaa yani jabiinka la yidhahda. Kana waa jabiin, kana waa jabiin. Jabiinkaasuu marka u dhigay. Muxuu doonaya halkaa markuu udhigay? Sida culimada salafku ay leeyihiin, weji weji buu u riday isagoo doonaya inuu halkaa luqunta qoorta ah, qoorta inuu ka gawracu doonayo, leanna ilmihii oo kusoo fiirinayo kugu soo jeeda iyo inaad intaad madaxii hoos u foorariso aad qoorta ka gawracday way kala tahay, sooma? Yani arrintaa kala fudud. Marka wuu foorriyo liljabiini, dhafoorka markuu u dhigay ayaa halkaa waxaa muuqatay sabirkoodii. Halkaasaa Ilahay subxana wa tacala Ibraahim u dhawaaqay, wuxuu yidhi Ibraahiimow, riyadaadii waad fulisay, waadna rumaysay, siday ahayd baadna u hergelisay, abaalmarintaasoo kale ayaanan ku abaalmarinaa dadka muxsiniinta ah.
Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Imtixaan cad wey bu rabbi subxana wa tacala, imtixaan weyn oo iska cad wey. Wax lagugu imtixaanaba, yacni in lagugu imtixaano xoolahaaga keen waa fududahay, in lagugu imtixaano wax kasta ood jeceshahay waa fududahay, laakiin imtixaanka ugu culisi waxa weeye haddii lagu yidhaahdo ilmahaad ilmaba ka naxday oo wiilkaagii ah oo madi kugu ah oo curadkaagii ah oo da' tahay oo ilmo kale aadan filaynin, gawrac oo weliba adigu gacantaada ku gawrac. Ina hada lahuwa albalaau lmubiin. Imtixaan iska cad wey, imtixaan iska cad wey. Rabbi subxana wa tacala saasuu leey wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey waxaan ku furannay mid la gowraco oo weyn. Waxay leeyihiin wan aada u cayilan ayaa booskiisii lasoo dhigay. Wankiibuu Nabi Ibraahim gowracay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waa meesha nabigeenna la yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ibnu dhabiixayn, labadii gowraca ku sigtay ayuu ka soo jeedaa nebigu salawatu rabbi wasalamu caleyh. Aabihiina Cabdullaahina gowrac buu ku sintay oo Cabdulmutalib nadarkiisiibuu gowrac ugu sigtay. Awowgii Ismaaciilla gowrac buu ku sintay oo Ibraahim baa gowrici gaadha. Waaka wafadaynaahu bidibxin cadiimin, wankaasaa Ilahay ku furtay subxana wa tacala. Waa meesha ay ka soo jeedo maalinta 10aad xajka xoolaha la gowracayo, meeshay ka soo jeedo middaa iyadaa wey macna. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Alla subxaana wa tacaala markuu fuliyey Rabbi faraj buu u keenay. Waana sidaasoo adiga amarka Ilaahay markaad fulisood u diyaar garowdo inaad fuliso, culayska kaaga yimaadaayey Rabbi subxaana wa tacaala ayaa fududaynaya. Laakiin adigu bal horta diyaargarow, diyaargarow oo ha dhihin diiday, isdiyaari, ku talagal fulintiisa, haba kugu adkaadee, laakiin waxaad ogaani mar haddaad isu diyaariso wixii culays kugu ah Ilahay baa fududaynaya subxana wa tacala. Saasuu nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam faraj buu Ilahay markiiba usoo dedejiyey subxana wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim korkiisa waxaan kaga tagnay ummadaha dambe dhexdooda inay salaamaan oo salaamun calaa Ibraahiima in loo duceeyo. Saas way macnaha. Sidaas ayaanan muxsiniinta ku abaalmarinaa. Ibraahim wuxuu ahaa addoommadanada mu'miniinta mid ka mida ayuu ahaa. Waxaanu ugu bishaaraynay Isxaaq baan haddana ugu bishaarayn. Wabasharnaahu biisxaaqa, waa bishaaro labaad. Waa marka yani waxa weeyaan nabiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisii weynaa ah intuu soo kaxeeyey uu Maka keenay, sidaan qisadeeda kusoo marnay Suuratu Albaqara, qisada aynu kusoo faahfaahinay. Intuu Maka keenay yuu kaga tegey. Markuu laabtay oo Shaam ku noqday kadib markaa weeye markuu dhalanayo Isxaaq oo lagu bishaaranayo macna wabasharnaahu biisxaaqa nabiyan min asaalixiin. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Isxaaq iyo Ibraahim labadoodaba waan barakaynay korkooda. Carruurtoodana waxaa ka mid ahaa mid camalkiisa wanaajinaya oo jidkii rususha raacay iyo mid naftiisa dulmiyey oo dulmigiisu iska cad yahay. Intuba ka mid bay noqdeen bu Rabbi subxana wa tacala. Ummadihii ugu badnaa ee rususha laga soo saaray marka waxay ahaayeen ama Isxaaq bay ka farcameen oo waa reer Bani Israa'iil iyo Yahuudda wey, ama Ismaaciil bay ka farcameen oo waa Carabtay ahaayeen. Labadaa khad ayagaa marka waxay bilaabeen inay isxastaanoo xasadku wuxuu ka bilowday dhanka reer Bani Israa'iil oo ay rususha u badnaayeen macnaha. Waa meeshay ka dagaalameen oo yidhahdeen see bay nooga wareegi risaaladu marka Ilahi subxana wa tacala Nabi Maxamed uu soo saaray macnaha. Ayib, qaal wa qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim innii anigu daahibun ku tegi baan ahay ilaa Rabbii, Rabbigii xaggiisaan aadayaa, sayahdiini wuu i hanuunin doonaa. Meesha Ilaahay amarka ii siiyey inaan aado Shaam ah ayaan aadi, isagaana i hanuuninoo jidka i tusi, wanaagaygana igu hanuuninaya. Rabbi Rabbiga buu ihi hab hibe lii aniga waxaad ii hibaysaa min asaalixiina kuwa wan wanaagsan xaggooda, carruurta suusuuban xaggooda wax iiga hibeeyo wax iga sii buu yidhi. Fabasharnaahu waanu u bishaaraynay bighulaamin wiil baan ugu bishaaraynay xaliimin oo dulqaad leh, waa Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Falamaa goortii balaqa uu gaadhay wiilkii macahu Ibraahim la jirankiisa assacya socodkii markuu gaadhay, inuu socdo oo tago oo soo noqdo oo aabihii la shaqeeyo oo markuu gaadhay oo xilligay xoogaystaan carruurta ayaa qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim yaa bunaya wiilkaygiiow innii anigu araa waxaan arkaa filmanaami hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay annii aniga oo adbaxuka ku gowracaya, sidaasaan hurdada dhexdeeda ku arkoon ku riyooday ee fandur bal fiiri maadaa maxaybaa taraa ra'yiyeynaysaayoo kula quman, maxaa ra'yiyeynaysaayoo ay kula tahay seen yeelaa. Ma aha markaa inuu Nebi Ibraahim la tashanayo oo hadduu wiilku diido uu amarka Ilaahay ka istaagaya ma aha. Ee ujeeddadu waxa weeye isaga laftiisa wuxuu imtixaanayaa bal wiilkiisu inta uu u sabri karo ee u hoggaansan yahay Ilahay amarkiisa subxana wa tacala. Waa kow. Ta labaad ee iyadana meesha ku jirtaay waxa weeye inay u fududaato oo dee haddii uu la socodsiiyo Uuna ku kalsoon yahay wiilkiisu inuusan ku diidi doonin, waxay dhaantaa inuu kula soo boodo hal mar wiilka qabto, isagoo waxba ka warhayninba, oo ma amar Ilaahay baa, aabba ma isbeddel baa ku dhacay, see wax u jiraan. Hadduu uun si kada intuu kula soo boodo uun uu dhulka dhigo un oo mindidiina dusha ka saaro, iyo inuu usii sheego kee fudud? Inuu usii sheegaa fudud, soo ma? Saas way macnaha. Marka taasaa ku jirta. Maadaa taraa, maxaad ra'yinaysaa kula kuman? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, ifcal, fasame, fal, maa tu'maru, wax lagu amraya fal. Ilaahay mar hadduu ku amrayba inaad igowracda, igowracdo. Sidaasuuna uga dhabeeyo, wakaa dhinaca dhulka loo dhigay isagoo la gowrici rabo. Waa kaan soo marnay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi. Yaboohiisa mid rumeeyey buu ahaayo, ballantii aabbihii uu qaaday iyo yaboohii muusan ka bixin, iyo kii Ilahay uu qaaday labadaba. Satajidunii, waad ii heli doontaa buuhi aabow, in shaa Allahu, hadduu Alla doono, min alsaabiriina, kuwa sabra mid ka mida inaan ahay, oo Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo mindida lay marinayo intaba waan u sabri le macnaha. Falamaa goortii aslamaa ay isdhiibeen ama arrintii Ilaahay ay u dhiibeen, oo watalla uu legday, talla Ibraahim uu legday, hu wiilkii uu legday, liljabiini, dhafoorka uu legday, markaa uu u legday ayaa dahara sabruhumaa, sabirkoodii baa muuqday. Waxaa soo baxay markaa labadooduba inay yihiin saabiriinta inay ka mid yihiin. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay Nebi Ibraahim, ay yaa Ibraahiima, Ibraahiimow baanu nidhi, ey yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad rumayso, waad fulisay, alru'yaa, riyadii waad fulisay, waad hirgelisay, waxyigii Ilaahay kuu waxyooday siduu lagaaga rabay baad ula timid wey macna. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya oo samafala. Oo maxay tahay abaalmarintaasi? Min inqaadihim min alkuruub waay. Kurba markay ku dhacaanba in laga faydo, kurba markay galaan in laga badbaadiyo, taasi abaalmarintaasi muxsiniinta waqti ay joogaan ba iyagaa iskale. Ina haada kaa lahuwa isaga ayaa albalaau, imtixaan ah, imtixaankii ah, imtixaankii almubiinu ee caddaa, imtixaankii iska cadda kaa isaga wey maanaa. Wax laysku imtixaano waxyaabihii ugu halisanaa ayaa Nebi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Ilahay ku imtixaanay macnaha. Sidaas daraaddeed yani Ilaahay subxaana wa tacaala khaliil buu ka dhigtay. Khaliil markii inta lagu tijaabiyo oo lagu tijaabiyo oo lagu tijaabiyo, yacni aada noqoto mid Ilaahay u go'ay oon barax uusan kugu jirin, markaa Ilahay baa ku dooranaya subxana wa tacala. Laakiin doorashada maxaa ka horreeya? Jid dheer baa ka horreeya. Intaas oo stage, intaas oo meelood inaad ka gudubto, intaasoo imtixaanad inaad marto, marka ugu dambaysay doorashadu imaanaysa. Khaliiluraxmaan waxaa loo yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa kuwa ugu jecel yahay uu ka dhigtay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu sii maray habeenkii micraajka, samada ugu sarraysa ayuu ku sii maray Nebi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, halkaasuu ku maray. Yacni waxaana taqriiban loo badan yahay rasuulkeenna kadib markii la yidhaahdo rususha waxaa ugu fadli badan Nebi Ibraahim baa ugu fadli badan caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalam, Khaliil Raxmaan. Limaada? Lianna jidhkiisana Ilaahay dartii baa loo gubay, oo waa kaa aan soo marnay. Ilmihiisiina Ilaahay dartii buu dhulka intuu ugu dhigay dhafoorku gawrici gaadhay. Intaa noloshiisa ana wuxuu uun u socday oo u dadaalahayay un Ilaahay xaqiisa u dagaalamayay subxana wa tacala. Nolol kale ma lahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka xuqa lahu inuu Ilaahay doorto subxana wa tacala. Wa fadaynaahu, wiilkii waan furannay, bidibxin, mid la gowracay ayaanu ku furannay, cadiimin oo weyn, mid la gowracay oo wan la gowracay ayaan ku furannay oo booskiisii la geliyey oo isaga madaxiisii lagu furtay. Wa taraknaa, waxaan ka tagnay, calayhi Ibraahim korkiisa, fi laakhiriina, kuwa dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay, ummadaha dambe dhexdooda waxaan kala kaga tagnay, salaamun salaan calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ha ahaato. Midaasaa lagaga tegay ummadaha dambe inay salaamaan. Haddaad aragto ummadaha adduunka hadda ka jira kulligood Nebi Ibraahim waa jecel yahay. Saas way macana. Yahuudda, Nasaarada, Islaamka, adyaanta samaawiga ah ummadaha raacsan ee ugu badani ee maanta inta dhulka joogta ugu badani Nebi Ibraahim waana yaqaanaan, kullina waa ammaanay, agtooda waa ka ammaanaya macana. Sidaas way macana. Salaamun calaa Ibraahim. Kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafala ee camalkooda hagaajiya. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoommada nebi ayuu ka mid yahay, addoommadii almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Wabasharnaahu, waxaanu u bishaaraynay, biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynay, nebiyan xaalo uu yahay nebi min asaalixiina, nebigaasoo min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ka mid a. Wabaaraknaa, waan barakaynay, caleyhi Isxaaq korkiisa, Calayhi Ibraahim korkiisa dheh iyo wa calaa Isxaaqa iyo Isxaaq korkooda labadaba waan barakaynay. Wa min duriyatihima, carruurtooda waxaa ka mid ah muxsinun mid wanaajiyey camalkiisa, wa zaalimun iyo mid dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey, mubiinun dulmigaasoo mubiinun iska cad oo yani banaanka iska yaal, dulmi iska cad buu naftiisa dulmiyey wey macnaha. Waa midka shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasida laga kari waayey, kaas wey macnaha. Halkaa qisadii nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam baa iyaduna kusoo dhammaatay. Walaqad manannaa, xaqiiqe waan galladaysanay, calaa Muusa, Muuse iyo wa Haaruuna, Haaruun korkoodaan ku galladaysanay. Wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay iyaga iyo wa qawmahumaa tolkood reer Bani Israa'iil, min alkarbi kurbadii baanu ka badbaadinay alcadiimi ee weynaa. Wanasarnaahum, waanu hiilinay, oo fa kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alghaalibiina kuwa reeyey bay noqdeen. Wa aataynaahumaa waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, kitaabkii almustabiina ee caddaanta badnaa, yani almustabiina ee caddaayo caddaanta ku xeel dheeraa way macnaha. Wahadaynaahumaa waan hanuuninay asiraada, jidkii baanu ku hanuuninay, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Wa taraknaa waxaan ka tagnay calayhimaa korkooda fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay salaamun salaam calaa Muusa, Muuse korkiisa ahaato, iyo wa Haaruuna. Innaa anagu kadalika sidaas oo kale ayaanu najzi ku abaarinaa almuxsiniina kuwa samafala oo camalkooda hagaajiya. Inahumaa iyagu waa Muuse iyo Haaruune, min cibaadina addoommadanaday ka mid yihiin, addoommadii almu'miniina ee rumeeyey Allah subxana wa tacala. Muuse iyo Haaruun baanu ku galladaysanay bu Rabbi subxana wa tacaala. Mafcuulkii lama sheegin, waxa lagu galladaystay waa wax walba, wax wanaag oo dhan baa Ilahay ku galladaystay subxana wa tacala. Saas daraaddeed tacmiimkaas ayaa loo xaday. Galladii qaar ka mid a la sheegayo, iyaga iyo tolkoodba waxaan ka badbaadinay kurbadii weynayd bu Rabbi subxana wa tacala. Kurbadaasi maxay ahayd? Waxaa laga badbaadiyey horta gumaysigii Fircoon, kurbay ahayd. Waxaa laga badbaadiyey qaraqii iyo biyihii Fircoon lagu maansheeyey iyo badda khatarteedii baa laga badbaadiyey, kurbo labaad bay ahayd. Kurbooyinkii ay soo mareen baanu ka badbaadinay, waanu u hiilinay, iyagana waxay noqdeen kuwa reeyey oo ka adkaaday kuwii kasoo horjeeday Fircawn iyo gaaladii kasoo horjeeday. Labadaa rasuul Allah subxaanahu wa tacaala waa baabi'iyey oo rusushii baa loo hiiliyey. Markii loo hiiliyey oo badda la dhaafiyeyna kitaabkii Tawreedaha baa la siiyey, oo kitaabka mustabiinka ah ee caddaanta ku xeel dheer waa Tawreed, kitaab barakaysan oo kutubta Ilaahay soo dejiyey kuwa ugu waaweyn ka mid a ayuu ahaa. Jidkii toosnaa baanu ku hanuuninay, waa dariiqa tawxiidka ee Ilaahay jannadiisa lagu gaadhiyo ridihiisa, jidkaasaanu ku hanuuninay bu Rabbi subxaana wa tacaala. Labadooda dushooda waxaan ka tagnay oo ummadaha dambe dhexdooda kaga tagnay in la salaamoo loo duceeyo. Muuse iyo Haaruun korkooda salaami ha ahaato. Sidaasi la mid ah ayaa dadka muxsiniinta aan ku abaalmarinaa bu Rabbi subxana wa tacaala. Labadooduba mu'miniintay ka mid ahayn, addoommadanada mu'miniinta ayay ku jiraan oo ka mid yihin bu Rabbi subxana wa tacala. Walaqad manannaa, xaqiiqa waan galladaysanay, calaa Muusa, Muuse korkiisa iyo wa Haaruuna, Haaruun korkooda ayaanu u nicmaynay oo u galladaynay, ayaanu gallad siinay wey. Wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay iyaga iyo wa qawmahumaa tolkood, min alkarbi kurbadii baan ka badbaadinay, kurbadii alcadiimi ee weynayd oo Fircawn gumaysigiisii iyo baddii ah. Wanasarnaahum, waanu hiilinay, oo fa kaanuu waxay ahaadeen hum iyagu alghaalibiina kuwa reeyey bay noqdeen oo cadowgoodii iyo colkooda ka reeyey. Wa aataynaahumaa waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Tawreed ahaa, kitaabkii almustabiina ee caddaanta ku xeeldheeraa, yacni iska caddaayo iska muuqday ama caddaynayayoo xaq iyo baatil kala qeexayay. Wahadaynaahumaa waanu hanuuninay labadooda asiraada, jidkii baan ku hanuuninay almustaqiima ee toosnaa, waa dariiqa jannada oo tawxiidka wey macnaha. Wa taraknaa waxaan ka tagnay calayhimaa labadooda korkooda waxaan kaga tagnay fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda salaamun salaam calaa Muusa, Muuse korkiisa ahaatay, iyo wa Haaruuna, Haaruun, in loo duceeyo macnaha. Oo dee waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, rususha Ilaahay ku salliya, maxaa yeelay aniga sida la ii soo saaray baa iyagana loo soo saaray. Marka innagana markaynu rususha magacooda marayno waynu ku sallin, ummadaha kalena way ku salliyaan. Salaamun calaa Muusa wa Haaruun, inaa anagu kadalika sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa samafala oo macnaha camalkooda hagaajiya. Inahumaa labadoodu min cibaadina addoommadanaday ka mid yihiin almu'miniina ee mu'miniinta ah. Inaad addoommada mu'miniinta ka mid noqotaay waa wax weyn, wax sahlan ma ah.
Dadka ahlul iimaanka iimaankoodu daacadaya inaad mid ka mida noqotaay hawl fudud maaha, arrin sahlan maaha. Saas macna. Marka innaa kadalika najzi lmuxsiniinada lagu soo celcelinayo qisooyinka, macnaheedu waxa weeye arrinkaa abaalgudkaas la siiyey Haaruun iyo Muuse, ee Nebi Ibraahim la siiyey, ee Nebi Nuux la siiyey, ee Ilyaas la siinayo, ee rususha soo socotay kulligii qisadooda soo socota la siiyey, iyaga khaas kuma ahayn. Saasaa layna baraya. Waa arrin sunno ah, waa jid Ilaahay uu kula dhaqmayo mid kasta oo muxsin oo camalkiisa hagaajiya. Maxay tahay? In libta iyo guusha la siiyo, cadowgiisana uu ka adkaado. Saas yacni aakhariya adduunba inuu liibaano, taasaa waxay tahay arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay muxsiniinta, rususha iyo dadka raacsan. Marka kuwii uun hadda qisadooda laynoo sheegaya arrintu kuma ekee, waa shay jira jirina doona wey macnaha. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid yahay. Id wakti baa la diray, qaala uu yidhi liqowmi, qowmkiisa markuu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyaydaan isjiraynin oo Ilahay cadaabkiisa iska jirayn? Atadcuuna, ma waxaad baryaysaan, baclan, sanamka bacli la yidhahda mayaad baryaysaan? Oo watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax jaangoysa ka ugu wanaag badan miyaad ka tegaysaan? Allaha, alle miyaad ka tegaysaan? Rabbakum, Rabbigiin ah, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashin rabbigooda ah, ma aabbayaashii alawaliina oo horreeyey ee horreeyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen Ilyaas. Fa inahum iyagu lamuxdaruuna, kuwa la xaadirin wey oo cadaabka iyo xisaab baa loo soo xaadirin, ilaa cibaad Allahi, addoommadii Ilaahay mooyaane, almukhlasiina ee la saafi yeelay. Wa taraknaa, waxaan ka tagnay, calayhi, Ilyaas korkiisa, fi laakhiriina, kuwa dambe, ummadaha dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay, salaamun, salaam, calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya. Inahu isagu min cibaadina, addoommadanadu ka mid yahay, addoommadii almu'miniina ee mu'miniinta ayuu ka mid yahay. Nebi Ilyaas iyo ummadda loo diray midna lama garanayo. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay Ilyaaskani waa Idriis, Ilyaas iyo Idriis waa isku mid buu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, saxaabigii jaliilka ah. Laakiin waxaa loo badan yahay inay laba rasuul kala ahaayeen. Niman waxaa loo diray aan la sheegin meeshay ku noolaayeen, laakiin mufasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin magaalo Yeman la yidhaahdo oo Baclabaka la dhihi jiray ayaa macnaha ku noolaayeenoo qowm halkaa ku noolaabaa loo diray. Adiga sidaad tidhaahdo meelay noqotaba muhiimad weyn hadda kuma sii xidhna, meeshay deganaayeen iyo qowmka magacoodii muhiimad weyne kuma xidhna. Rasuul baa waa la diray oo qoladaasaa loo diray. Markuu u tegayna wuxuu ku yidhi: alaa tattaquuna, war miyaydaan isjirayn, war miyaydaan alle ka baqaynin oo cadaabkiisa iska jiraynin? Ma waxaad baryaysaan sanamka bacli la yidhahdo? Bacliga waxaa loo badanya inuu yahay sanamkay caabudahayeen magaciisa. Ma bacli baad caabudaysaan oo waxaad ka tegaysaan inta wax abuurta ee jaangoysa ee wax qiyaastee qadarta midka ugu wanaag badan miyaad ka tegaysaan? Oo yaa wey kaas? Allaha, alle miyaad ka tegaysaan, Rabbigiin ah, midka idin abuurtay ee idin leh, aabbayaashiinnii horena abuurtay ee iska lahaa? Markaasaad ka tegaysaan? Markaasaad dhagax xun oo bacli la yidhahdo shalay samaysateen baad aadaysaan miya, wax weydiisanaysa oo tuugaysaan? Way beeniyeen. Markuu warkaa u geeyey tawxiidkii way ku diideen, bacli bay ku adkaysteen, allihii axsana alkhaaliqiina ana way diideen. Sidaa markay ku dhacdayna Rabbi wuxuu yihi: fa inahum la muxdaruuna, kuwa lasoo xaadirin wey. Maalinta qiyaamadaa la keenayo cadaab iyo xisaab baa loo keeni addoommadii Ilaahay wan wanaagsanaa mooyaane, ilaa cibaadallahi almukhlasiina, istitnaa munqatica wey, oo addoommada Ilaahay wan wanaagsan ayagu kuma jiraan, kuwa cadaabka loo soo xaadirinaya iyagu ma aha. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: watarakna calayhi fi laakhiriina, ummadaha dambe dhexdooda waxaa lagaga tegay inay salaamaan oy macnaha u duceeyaan Nebi Ilyaas. Meeshii hore bilowga waxaa la yidhi Ilyaas, haddana waxaa la yidhi Ilyaasiin. Culimada qaar waxay yidhi aala Yaasiin bay ahayd, laakiin Ilyaasiinada haddii aala Yaasiina la yidhahdana isagii unbaa laga wadaa, Ilyaasiina haddii la yidhahdana isagii unbaa laga wadaa. Waa Jibriil iyo Jibraa'iila oo kale wey, Israafiil, yani Jibriil iyo Mikaal iyo Mikaila saasoo kale ka dhiganta. Yani Ilyaas iyo Ilyaasiina waa un magacii nebiga wey, macnaha wax isbedele male. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa ina Ilyaasa, Ilyaas, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid ahaa.
Id waqti ayaa la diray qaala uu yidhi liqawmihi qowmkiisa uu ku yidhi alaa tattaquuna, war miyaydaan baqaynin oo alle ka baqaynin oo isjiraynin? Atadcuuna ma waxaad baryaysaan baclan, sanamka bacli la yidhahda miyaad baryaysaan oo wax u doonanaysaan? Oo watadaruuna ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, kuwa wax abuura midka ugu wanaagsan, kuwa wax yani khalqiga bimacna taqdiir baa la yidhahda, kuwa wax qadara oo jaangooya midka ugu fiican miyaad ka tegaysaan? Allaha alle miyaad ka tegaysaan? Rabbakum Rabbigiin ah, rabbakum Rabbigiin ah miyaad ka tegaysaan? Yani midka idin leh. Wa rabba aabaa'ikum, ama rabbakum Rabbigiin miyaad ka tegaysaan? Iyo wa rabba aabaa'ikum aabayaashiin Rabbigood, alwaliina aabayaashii alawaliina ee horreeyey, awowyadiinii hore isagaa lahaa, idinkana isagaa idin leh, isagaa idin maamulay. Intaad kaa ka tagtaan in wax qadarto oo wax abuurto oo wax jaangoysana isagaa ugu fiican, kaa intaad ka tagtaan dhagaxun inaad aadaan nimayow gar maaha. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa inahum iyagu lamuxdaruuna kuwa la xaadirin wey, kuwa lasoo xaadirinoo xisaab iyo cadaab loo soo xaadirin wey. Ilaa cibaadallahi addoommadii Ilaahay mooyaane almukhlasiina ee la saafi yeelay. Oo maxaa loo saafi yeelay? Ilaahay loo gooyey oo caqiidadooda iyo camalkooda iyo akhlaaqdooda iyo Ilahay subxana wa tacala loo saafi yeelay. Wa taraknaa waxaan ka tagnay calayhi Ilyaas korkiisa fi laakhiriina ummadaha dambe dhexdooda waxaan kaga tagnay hadalkanaan kaga tagnay salaamun salaam calaa Ilyaasiina, Ilyaas korkiisa ha ahaato. Innaa anagu kadalika sidaasoo kaleaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa camalkooda wanaajiya waqti ay joogaan. Saas way macnaa, waqti ay joogaanba abaalka Ilaahay agtiisa u yaalla adduun iyo aakharaba waa kaas. Marka muxsiniinta ka mid noqda wey. Soo abaalkaasoo kale ma rabtaan Ilaahay inuu idiin hiiliyo oo garabkiina istaago oo wax idinla qabto? Muxsiniin noqda. Inahu isaga Ilyaas min cibaadina addoommadanada ayuu ka mid yahay, addoommadii almu'miniina ee mu'miniinta alla rumeeyey ayuu ka mid ah. Wa ina Luutan la min almursaliin, wa ina Luutan Luut la min almursaliina kuwa la diray buu ka mid ah ee alla dirsaday. Id waqti baa la diray najaynaahu aan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa, ama id waqti ka sheekee najaynaahu aan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisii reerkiisii ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan habar mooye, habartaasoo fi lghaabiriina kuwa hadhay dhexdooda ahaatay. Kuwa hadhay bay ku dhacday. Uma kadibna damarnaa waan baabi'inay alaakhariina kuwii kale ayaan baabi'inay. Isagii markaanu badbaadinay ehelkiisa intii kale soo hadhay waan baabi'inay. Wa inakum idinku carabay latamuruuna waad maraysaan calayhim reer Luut korkooda ayaad maraysaan, deegaankoodii baa laga wadaaye, musbixiina xaala aatiin kuwa waa beriisanay, wa bileyli habeenkiina waad maraysaan. Ee afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli yeelanin? Maad wax garataan ood ku cibro qaadataan? Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Nebi Luut isagana kuwa la diray buu ka mid ahaa alla dirsaday. Ka sheekee baa laleeyahay markuu alla badbaadiyey qisadiisii faahfaahinteeda meelo kalean kusoo marnay, laakiin hadda intii ugu dambaysay qisada oo ahayd in markii cadaabku yimid isagana la badbaadiyey, dadkii ehelkiisa ahaaye rumeeyeyna la badbaadiyey dhammaantood, habartii uu qabay mooyaane, ilaa cajuuzan fi lghaabiriina waa xaaskiisii oo iyadu kuwii laga tegey oo haabiriintii hadhay, ha kuwii hadhay bay ka mid ahay. Xagee ku hadhay? Meeshii cadaabku ka dhacay bay ku hadhay iyadu. Nebi Luut iyo intii rumaysay waa kii la yidhi habeenkii kaxe oo baxa, ha adigana daba soco, kaxe baa layidhi, dibna ya soo milicsanina. Laakiin xaaskiisa iyada meeshii baa lagaga tegay, cadaabkii iyo halaagiiba iyadu ku hadhay, maxaa yeele gaal bay ahayd. Intii kale waan baabi'inay bu rabbi subxana wa tacala, waanu halaagnay. Waxaad sii maraysaan habeen iyo maalinba meelahay deganaayeeno lagu halaagay, raqdoodii iyo guryahoodii iyo deegaankoodii iyo baaba'oodii baad mar walba sii martaan oo soo martaan. Markaad safarta tihiin ood sii socotaan iyo markaad soo noqotaanba habeen iyo maalinba waad maraysaan. War miyaydaan caqli lahayn oo dad wax garta ahayn baa laleeyahay macnaha. Maad ku cibro qaadataan oo wixii lagu baabi'iyey baad gacanta kula jirtaane maad joojisaan. Sababtay ku baaba'een oo ah in Ilaahay rusushiisa laga hor yimaado, tii baad ku socotid. Nebi Maxamed baad la dagaalamaysaa salawatu rabbi waslam, diinta Ilahay baad ka horjeedaan, shirki baad ku dhegan tihiin, in laydin halaago miyaydan ka yaabaynin oo kuwaasoo kaleeta jidkii maray, kuwaas jidkay mareen laydin mariyo way macnaha. Wa ina Luutan Luut la min almursaliina kuwa la diray buu ka mid yahay. Id wakti ka sheekee najaynaahu aan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu ehelkiisii ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan cajuusad mooye oo filghaabiriina kuwa hadhay dhexdooda ahaatay, iyadoo kuwa hadhay dhexdooday ahaatay oo cadaabku helay.
Uma kadibna damarnaa waan baabi'inay alaakhariina kuwii kale, intaan isaga raacinay badbaaday mooye intii kale waanu baabi'inay. Wa inakum idinku latamuruuna, sida loo baabi'iyey qaabkay u dhacday waynu soo marnay. Wa inakum idinku latamuruuna waad maraysaan calayhim korkooda, waa deegaankoodii, musbixiina xaala atiin kuwa waa bariisanay. Wabileyli habeenkiina waad maraysaane afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli iyo garaad iyo garasho lahayn, maad wax ku qaadataan ood ku waana qaadataan. Wa ina Yunusa la min almursaliin, waa qisadii Nabi Yuunus calayhi salaam. Wa ina Yuunusa, Yuunus, la min almursaliina kuwa la diray buu ka mid ah. Id waqti ka sheekee abaqa uu dhuuntay ilalfulki doontii dhexdeeda, doontii xaggeeda markuu u dhuuntay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Fasaahama markaasuu qori tuurtay. Fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiina kuwa la simbirixiyey mid ka mid ah, kuwa laga reeyey oo qori tuurkii lagaga reeyey oo lugtu u fakatay mid ka midu noqday. Faltaqamahu waxaa liqay alxuutu malaygii weynaabaa liqay. Walxaal huwa Yuunus muliimun ku eedaysan uu yahay, isagoo eedaysan oo xagga Ilaahay ka eedaysan ayuu malaygii weynaabaa liqay. Falawlaa haddii lala'aan lahaa annahu isagu kaana inuu ahaa min almusabbixiina kuwa tasbiixsada mid ka mida inuu yahay haddii lala'aan lahaa oo taasu ayna jiri lahayn, la labisa wuu nagaan lahaa fii batnihi malayga calooshiisu ku nagaan lahaa ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta lasoo bixinayo addoommada laga gaadho, ilaa yawmi yubcathuuna, maalinta addoommada lasoo saarayo inta laga gaadhayo halkaasuu ku nagaan lahaa. Fanabadnaahu bu rabbi subxana wa tacaala, waan gannay oo waan tuurnay, bilcaraa'i bannaankii qaawanaa baan ku tuurnay. Walxaal huwa isagu saqiimun mid buka u yahay, isagoo jiran. Wa ambatnaa waan dhalinay calayhi korkiisa waxaan ku dhalinay shajaratan geed oo min yaqtiinin bocor ah, geed bocor ah yayaanu dushiisa ku bixinay. Wa arsalnaa waanu dirnay, arsalnaahu waanu dirnay ilaa 100,000 100,000 xaggooda, aw amase yaziiduuna ama ka siyaadsan, yacni ama ka dheeraad ama kuwo 100,000 kuwo gaadhaya ama kaba badan baan u dirnay. Fa aamanuu markaasay rumeeyeen. Famatacnaahum waanu u raaxaynay kuwaasi ilaa xiinin waqti intii laga gaadhay baan u raaxaynay bu rabbi subxana wa tacala. Nabi Yuunus calayhi salaam isagana qowmkaas qowm baa loo diray, qowm baa loo diray. Markii loo diray kadib oo ay ku adkaadeen oo uu kari waayey ayuu marka go'aan qaato iskaga dhaqaaqay, isagoon Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaanin. Ilan rasuulka waxaa la doonayaa meeshii uu joogee loo diray hadday dadku ku adkaadaan inuu Ilaahay fasax ka sugo. Hadduuse iska dhaqaaqaayo waa khalad. Waa kii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Maka markuu Ilaahay ka soo saaray muddo 13 sano ah buu nabigu joogay sal lay slam oo intaa la dhibahay oo saxaabadiisu intaasoo goor ay qaxeen oo carareen, asagu laakiin ma dhaqaaqin. Sababtu maxay tahay? Amar Ilaahay buu sugahay. Amarkii Ilaahay markuu u yimid oo la yidhi hijrood unbuu nabigu dhaqaaqay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed buu Rabbi wuxuu ku yidhi walaa takun ka saaxibi lxuuti id naadaa wahuwa makduum. Malayga saaxiibkii oo kale ha noqonin baa la nabiga sal lay slam. Yaa lagu wadaa? Yunus. Yunus oo kale ha noqonin oo meeshu markay kugu adkaato sidii Yunus uga cararay oo kale ha uga cararay. Dulqaadaa la leeyahay, adkayso. Rasuulkaasaa la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Nabi Yunus marka waxaa la qumanaatay dadka inayna waxba ka soo jeedin buu u arkay, marka wuu iskaga dhaqaaqay. Doon buu fuulay la buuxiyey, doonta alaab iyo dad baa ka buuxa. Waxaa meesha ka muuqata doontii markay badda dhex marayso in ay cuslaatay oy mawjada ku kaceen. Marka waxay is yidhaahdeen wallahi haddaad sidan ku jirtaan waad wada baaba'aysaan. Waxaa qasab noqotay marka in doontii dadka qaarkood laga tuuro. Hadda nin inta layska soo qabto uun in la tuuro meehe, waa in qaab cadaalad ah dadka yani waxa weeye loo reebaa wixii la reebahay. Waa la qori tuurtay. Marka haddii la qori tuurtay qorigii wuxuu ku dhacay Yunus. Mar kastoo la qori tuurto Yunus qorigiisu baa soo baxay. Yunus ma isagaa badda isku tuuray mise waa lagu tuuray? Rabbi wuxuu sheegay fasahama fa kaana min almudxadiina, wuu qori tuurtay oo qori tuurkiibuu ka qayb galay, wuxuuna noqday mid lagaga reeyey buu noqday. Qori tuurkii waa lagaga adkaaday. Ayib, markii lagaga adkaaday oo badda uu ku dhacay markaaba malay baa u diyaarsanaa oo amar la siiyey. Sidaasuu biyaha usii gelayay madba malay weyn baa afka u dhigtay, calooshiisuu gashaday isagoon taabanin oon hal meel ah ka xaganin Buu caloosha seexiyey. Faltaqamahu lxuutu wa huwa mulim bu alla subxana wa tacala. Markaa waa eedaysan yahay, xagga Ilaahay buu ka eedaysan yahay, leanna dhaqaaq aan loo fasixin buu soo tegey. Socdaalkani waa khalad. Macnaha waxa weye, waxaa laga dhigay sidii addoon sayidkiisii ka dhuuntay oo kaleeto. Id abaqa ila alfulki almashxuuni, dhuumashaa laga cabiray. Addoon sayidkiisii ka dhuuntoo kale ayaa laga cabiray. Macnaha warka waa eedaysan yahay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falawlaa annahu kaana min almusabbixiina, haddayna jiri lahayn inuu ka mid ahaa kuwa tasbiixsada, oo intuusan mallayga calooshiisa gelinna wuu tasbiixsan jiray, markuu mallayga calooshiisa galayna wuu tasbiixsaday. Tasbiixdaasi haddayna jiri lahayn, halkaasuu ku jiri lahaa inta laga gaadhayo maalinta addoommada lasoo saarayo, halkaasaa guri uu ahaan lahay. Laakiin muxuu Ilahay ku badbaadiyey? Tasbiixdiisi. Falawlaa anahu kaana min almusabbixiin. Tasbiixdaasi waxa weeye tii horena waa soo gelaysaa, oo dee waxa weeye sida nabigeenu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Allah haddaad isbarto marka aad barwaaqada ku jirto, markaad dhibaatada iyo cidhiiriga gasho ayuu ku garan. Saas markaad barwaaqaysantoo labantooda caafimaad qabta, Rabbigaa haddaad isbarto oo taqaanood u hagaagsan tahay, cidhiiri markaad gasho isagii baa kuusoo istaagaya. Maxaa yeelay markaad yani aad barwaaqada ku jirtay baad taqaanay ood Rabbi subxaana wa tacala aad isbarto. Sidaas daraaddeed tasbiixdiisii iyo camalkiisii wanaagsanaa iyo dadaalkiisii iyo daacadiisii hore wax weyn bay u qabatay oo sabab Ilaahay ku badbaadiyey bay noqotay. Ta labaadna malayga dhexdiisuu ka dhawaaqay: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Waa qirtay halkaa mugdiyada salka dhexdooda, waa yani daruurihii, waa habeenka mugdigiisii, waa mawjadihii, waa badda salkeedii, waa malayga calooshiisii, imise mugdiyood halkaasuu ka dhawaaqay. Naadaa fi ulumaat, wuxuu yidhi: an laa ilaha ilaa ant, allow mid xaq lagu caabudo ma jira adiga mooye, inii kuntu min alaalimiin, kuwa gar daran baan ka mid ahaayo waan khaldamay ee Ilahay sida ii dhaan buu yidhi. Halkaasaa Ilahi subxana wa tacala markaas yani fanabadnaahu bilcaraa, banaankaa loo soo tuuray. Malaygiiba amar la siiyey, waxaa la yidhi banaanka gee baa la yidhi. Meel bannaan oon geed lahayn oo badda xeebteeda ah ayuu malaygii kusoo tufay. Waa jiran yahay markaas, wa huwa saqiim. Jiro kale ma haysee, laakiin waad garan kartaa muddo malay calooshiisa oo qoyan haddaad dhex taallo, bini aadamna tahay, naftu haba ku jirtay, laakiin jidhkaagu see noqonaya? Waad jilcaysaa, soo maha? Sida waxaad noqonaysaa ilmo yaroo dhashay oo kaleeto saas, bal waaba ka darnaanaysaa. Macna waxaa lagu shabahaa shimbirta ilmaheeda yartaa markay ukuntu ka dilaacdoo kale, sooma arag? Saasoo kale isagoo ab banaan kusoo dhacay. Ayib, marka xanaano fara badan buu u baahan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay korkiisa waxaan ka bixinay geed, geedkaas oo ah bocor. Yaqtiin, yaqtiinku waa geedka bocorka la yidhahdo, dadka qaadkeenna ubbay u yaqaanaan. Yani geedkaasaa korkiisa laga bixiyey. Geedkaa culimmadu waxay leeyihiin miisooyin gooni ah buu leeyahay. Marka koobaad si deg deg uu u baxaa. Marka labaad yani waxa weeyaan yani caleen buu leeyahayoo waa la harsadaa. Shay korkiisa markuu ku baxo yani waa hadhac weeyaan oo hooskiisu aad buu qiimo badan yahay. Marka saddexaad xajiin buu leeyahayoo inta badan uma dhowaado, yani cayayaanaadka iyo daqsiga iyo waxyaalahani way ka cararaan. Midda kaleeto quud ahaan weeyaanoo waxay midhaha ka baxay marka la kariyana waa la cunaa, qaydhiinna waa lagu cunaa. Geedkanoo intaasoo miisaan leh ayuu Ilahay korkiisa ka bixiyey subxana wa tacala, yaqtiinka. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu hi halkaasaa marka lagu koriyey oo macnaha waxa weeye muddo uu yaallay Nebi Yuunus calayhi salaam. Kadibna markuu yani adkaaday oo xooggiisii soo laabtay ayaa la diray, oo waxaa loo diray dad gaadhaya 100,000 ama ka badan, 100,000 ama ka badan. Haddaad saa u fiiriso adiga ood qiyaasto, waxaad isleedahay wallahi dadkani waa 100,000 ama waxoogaa bay dheer yihiin. Waa qiyaasteena innaga markaad qiyaasto waa 100,000 ama waxoogaa bay dheer yihiin. Dad intaa lagu qiyaasi karayo baa loo diray oo ummad kale, macnaa saas weya. Amaa qowmkiisii xaalkoodu siduu noqday waa inagii soo marno, Suuratu Yunus waa inagii kusoo marnay: Falawlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qawma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya. Markii cadaabkii ku bilowday ayay Ilaahay u tadaruceen, markaasuu Ilahi subxaana wa tacala cadaabkii ka dulqaaday. Waana degmada keliya iyo bulshada keliya ee cadaabkii loo ballan qaaday markuu ku yimid Ilahay ka celiyey subxana wa tacala. Qur-aanku ummad kale uu sheegay ma jirto. Halkaasaan qowmkiisii kusoo marnay, isaga ummadaasaa loo diray: wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun Talow ma ayagiibaa dib loogu celiyey? Way dhici karta. Ma ummad kalaa loo diray? Way dhici karta. Intii marka horena rasuul buu ahaa, markan dambena waa rasuul, yani Ilahi subxana wa tacala ayaa diray macnaha. Wa ina Yunusa, Yunus, Nabi Yunus calayhi salaam, maadaama imtixaanka uu maray, dadka qaarkii baa waxay is odhan karaan waxoogaa naftooda mahadiyey baa waxay ugu sheekeyn kartaa naftoodiiyo shaydaan ugu sheekeyn karaan, wallahi Yunus anaaba dhaamaba. Dad baa isdhihi kara, maxaa yeelay anugu meeshii haddee yani aan dacwada ka bilaabay baan sabrahayo, intaa adkaysanayo, waa lay xidhay oo waa lay dilay oo ma dhaqaaqin oo ma cararin oo saas daraaddeed Yunus anaaba dhaamaba. Soo dadka qaarkood isma dhihi karaan, naftaada kuguma sheegan karto. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu uri sal lay wasalam, maa yanbagii licabdin an yaquula ana khayrun min Yunus ibnu Matta. Ma habboona buu nabi uri sal lay waslam axadna inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yunus ibnu Matta. Ma habboona buu nabi uri salawatu rabbi waslamu aleyh. Maxaa rasuul ilahi doorta bo sama imtixaankaa la imtixaanay lafteedu darajay u siyaadinaysa, imtixaankaa laftiisaa daraja ah, saas way macana. Ayib, wa ina Yunusa, Yunus, la min almursaliina, kuwa la diray buu ka mid ahaa. Id wakti ayaa la diray, ama id wakti ka sheekee abaqa uu dhuntay ilalfulki doontii xaggeeda markuu u dhuntay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Fasaahama, markaasuu fasaahama, wuu qori tuurtay. Fa kaana, markaa wuxuu ahaaday min almudxadiina, kuwa laga reeyey mid ka mid a. Min almudxadiina, daxdiga waxaa la yidhahdaa asalkiisa simbirixada la dhahaa, yacni kuwa la simbirixiyey oo lugtu u fakatay, maadaama laga reeyey nin simbirixday oo ujeedadiisii lugtu kala leexatay oo kalaa laga dhigay macnaha saas. Faltaqamahu, waxaa liqay alxuutu, mallaygii weynaabaa liqay. Walxaal huwa isagu mulimun uu yahay ku la eeday, ku eed u saaxiibahoo xagga Ilaahay laga eedeeyey. Falawlaa annahu isagu kaana inuu yahay haddayna jiri lahayn min almusabbixiina, kuwa tasbiixsada oo horaan tasbiixsan jiray, inuu kuwa mid ka mida yahay haddayna jiri lahayn, la labisa, wuu nagaan lahaa, fii batnihi, mallayga calooshiisuu ku nagaan lahaa, ilaa yawmi, maalinka laga gaadho, yubcathuuna, ilaa yawmi yubcathuuna, maalinta khalaa'iqda la soo saarayo, lasoo bixinayo inta laga gaadhay, maalinka inta laga gaadhayo halkaasuu ku jiraa bu Rabbi subxana wa tacala. Miyuu dhiman lahayoo ma meeshaa qabriba u noqon lahay, mise wuuba iska noolaan lahayoo meeshaasuu ku noolaan lahaa? Allahu aclam. Warkaa miyaa laynoo sheegay? Maya. Labadu waa suroobi karta. Wa ambatnaa, waanu fanabadnaahu, waan gannay buu Rabbi subxana wa tacala, waan tuurnay, bilcaraa'i, banaankii qaawanaa baan ku tuurnay. Caraaga waa dhulka aan lahayn wax geedoo ka baxay. Walxaal huwa isagu saqiimun uu yahay mid jiran uu yahay, yacni jidhkiisiibaa jiran oo aada u jilicsan. Wa ambatnaa, waan bixinay, calayhi, korkiisa waxaanu ku bixinay, shajaran, tangeed oo min yaqtiinin, yani bocor ah, yani geedka bocorka la yidhahdo ee dhulka seexda wey, caleemaha waaweyn, midhaha yani waxa weye, yani haddii la qorana ubada noqon kara, yani lana cuno, waana la karsadaayo, waa la cunaa, yani qayrinkana waa lagu cunaa. Wa arsalnaahu, waanu dirnay, ilaa 100,000, 100,000 xaggoodaan u dirnay. Aw amase yaziiduuna, way ka badan yihiin, aw amase yaziiduuna, way ka ziyaadsan yihiin oo way ka badan yihiin, calaa 100,000 wey, ama 100,000 wayba ka badan yihiin. Awda haddii sideeda loo daayo waxay noqonaysaa aragtida khalqiga Ilaahay kama shakisna inta ay yihiin iyo tiradooda bidabdi wuu hayaa, laakiin innaga markaan fiirino ayaa waxaan leenahay talow ma 100,000 baa mise way ka badan yihiin, saas way macnaha. Aw yaziiduun. Fa aamanuu, markaasay rumeeyeen. Famatacnaahum, waanu u raaxaynay, ilaa xiinin, muddo intii laga gaadhay baan u raaxaynay. Oo muddadee ah? Muddadii geeridoodu ka imaanaysay intii laga gaadhay yaa loo raaxeeyo, dhulka loo daayey, ha iska daaqin macnaa, iska cune. Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun. Halkaasaa qisaskii aynu kaga soo baxnay oo dhowr nebi qisooyinkooda laynoogu sheegay. Fastaftihim, halkan waxaa laga hadlayaa mabda' kale oo khariban oo mabaadidii carabtu ay rumaysnayda, in badanna qur'aanku uu radiyo, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay aflagaadeeyaan oo meel kaga dhacaan oo yidhahdaan Ilahay carruur buu leeyahy subxana wa tacala. Gaar ahaan intaa inaysan ku gaabsanin, inay dhahaan Ilahay gabdhuu leeyahy, malaa'igta inay meel kaga dhacaan oo yidhahdaan malaa'igtaa gabdhihii Ilaahay ah. Mabaadi'da xunxun iyo meel ka dhacaasaa la radinaya. Fastaftihim, Nebi Maxamedow fityo weydii baa la yidhi kuwan, bal weydiiyo warso. Alirabbika, Rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaatu, hablihii baa u sugnaaday, walahum, ayagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna, wiilashii miyaa u sugnaaday? Am amase khalaqnaa, miyaan abuurnay, almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan abuurnay, inaatan, ayagoo dhadig ah, walxaal hum iyagu shaahiduuna, ay goobjoog yihiin. Alaa hoy, inahum iyagu min ifkihim, masabidkooda dartii, layaquuluuna, waxay leeyihiin, masabid iyo been abuura dartii waxay u odhanayaan walad allahu, alla wuu dhalay.
Wa inahum iyaguna lakaadib, walxaal bay hadalkaa odhanayaan, inahum iyagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya ay yihiin. Asdafaa miyuu doortay Alle albanaati, ma gabdhihii buu doortay, cala albaniina wiilasha korkooda miyuu ka doortay? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaa taxkumuuna xukumaysaan? Afalaa tadakkaruuna miyaydaan waantoomayninoo waana qaadanayn? Am amase lakum waxaa idiin sugnaaday suldaanun xujo miyaad idiin sugnaatay mubiinun oo cad? Ma xujo cad baad u haysataan? Fa'tuu la imaada haddaad haysaan, bikitaabikum kitaabkiinnii la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu alle iyo wa bayna aljinnati iyo jinka dhexdiisa waxay yeeleen nasaban, nasab bay yeeleen. Alle iyo jinkay nasab ka dhexaysiiyeen. Walaqad walxaal bay saa yeeleen, qad calimat ay laqad calimat ay ogaatay aljinnatu jinkii ay ogaatay inahum iyagu lamuxdaruuna kuwa la xaadirinayo la keenayo inay yihiin. Subxaana Allah, alla nasihidiisa, camaa shay laga nasaho yasifuuna ay ku sifaynayaan, ilaa cibaadallahi addoommada Ilaahay mooye, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay. Bal weydii baa le Nabi Maxamedow, war ma rabbi baa gabdhale, idinkuna wiilashaa leediin miya? Waa inagii soo marnay, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Gabdhahan Ilaahay ay u sheegayaan mid ka mida markii loo bishaareeyo war gabadh baa kuu dhalatay, yacni wejiga ayaa madoobaanaya, markaasuu wuxuu ka buuxsamayaa murug iyo walbahaar, ciil baa qabanaya. Markaasuu leeyahy talow ma dhulkaas ka horumarsaa, waxaan ma isqaasisaa, mise ceeb baad isaga diyaar garowdaay waa iska daysataa? Anagii soo marnay, gabdhaha ay saa u necab yihiin bay alle u yeelayaan, ayaguna wiilasha isla rabaan. Macnaheedu waxa weeye luqadii iyagu ay yaqaaneen iyo waxay rumaysnaayeen baa lagula hadlaya. Ilaan mararka qaarkood markii la qancinayo xujo loo keenayo, ruuxu wuxuu rumaysan yahay laftiisaa lagu qanciyaa saas. Ilaan haddaad tidhahdo war aayaad iyo xadiis iyo u keento ma qancaya, laakiin markaad baatilkooda laftiisii u dhex gasho, siduu isu birinayay, siduu isaga soo horjeediyo, qaar badan baa laga yaabaa inay qancaan. Macnaha war ma intaad wiilashii doorateen baad Ilaahay gabdhahaad necbaydeen siisan way macnaha, mise malaa'igtii baanu gabdho ka dhignay? Ma malaa'igtii baanu gabdho ka dhignay iyagoo goobjooga? Inta khaladay xambaarsan tahay waxa weeye malaa'igta oo gabdho laga dhigayo waa khalad, Ilaahay baa carruur lana waa khalad, carruurtiisii in gabdho laga dhigana waa khalad la saddexaad. Intaasoo khaladoo isxambaarsan way marka. Tilka idan qismatun diiza baan u tegi doonaa. Yacni waa qayb marka la yidhi qaybtana innagana wiilashii baan leenahay, Ilaahayna gabdhuu leeyahay, macnaheeda waa qayb aan cadaalad ahayn. Haddii kolley iyo kolleyba aad Ilaahay ilmo u yeelaysaan oo aydaan daynaynin, kuwaad jeceshihiin maad siisaan. Ya Rabbigaa maxaad ile rabbi buu ku yahay oo waabad rumaysan tahay, waxa xun xaawaale maxaad u leedahay? Maxaad ugu riixaysaa waxaad adiguba necabtahay Alla subxana wa tacala? Soo caqli xumo ma caqli xumo wey macnaha, saasaa lagala hadlaya. Midda kaleeto waxaa la yidhi markii malaa'igta dhadiga laga dhigayo la abuurayo gabdha laga dhigay, ma iyagaa goobjoog ah? Say ku ogaadeen? Waa been abuurad min ifkihim, masabidkooda iyo been abuuradkooda sababtii ayay waxay u leeyihiin Alla wuu dhalay. Saa markay leeyihiinna been bay sheegayaan. War ma gabdhuhu Alla doortay wiilasha ka doortay? Maxaa idinku dhacayo seebaad xukumaysaan? Kayfa taxkumuuna macnaheedu waxa weeye war adinka bal qiyaastiinna iyo caqligiinna haddii iyo gabdhi iyo wiilal kala doorta laydin yidhahdo, wiilashaa dooran lahaydeen. Allahna wiilashiiyo gabdhaha wada abuuray. Hadduu mid uun dooranayo, soo wiilasha sida idinka miisaankiina iyo miqyaaskiina iyo caadadiinna ah soo wiilasha ma doorteen? Say ku timid marka gabdhuu yeeshay? Bal seed xukumaysaan oo seed wax ku maamulaysaan way macnaha. Miyaydaan waana qaadanaynin mise arrintaa xujo cad baad u haysaan? Haddaad xujo cad u haysaan, fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiina, kitaabkiina keensadaa le, kitaabkiina la imaada qoraya Ilaahay inuu gabdho leeyahy. Ma Tawreed baa sheegtay? Ma Injiil baa sheegtay? Ma Zabuur baa sheegtay? Kitaabka sheegay keena le, soo dhiga halkaasaa yidhi macnaha. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba, Ilaahay iyo jinka ayay nasab ka dhexaysiiyeen. Xididtinimo ayaa laga wadaa. Alla iyo jinka ayay xididtinimo ka dhexaysiiyeen. Maxaa laga wadaa? Yacni su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi haddaad dhahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, yaa u dhalay baa la yidhi. Xaasaska u dhalay kuwee wey? Yuu ka dhalay? Waa wareegeen, waxay yidhaahdeen banaatu sarawaati aljinni bay dhaheen. Jinka dumarkooda ashraafta ah ayaa Ilaahay u dhalay bay dhaheen gabdhaha malaa'igta. Waxaas dhegeysa, Gaal adiga wax ka caqli xumo weligaaba arki maysa. Caqli xumo iyo edabdarro iyo afxumo isku darsan. Jinka ayaa waxay dhaheen wuxuu leeyahay madax iyo ashraaf buu leeyahay. Jinka ashraaftiisu gabdhahay dhaleen, gabdhahaasaa Alle uu ka dhalay malaa'igta, saasay gabdha ugu yihiin bay dhaheen malaa'igta. Macnuhu sooma noqonayso marka jinka iyo Alle ayaa xidid ah oo Allah ka guursaday, saasay ka wadaan. Allah ka guursadayoo jinku xidid la yahay. Alle iyo jinkiibay marka ka dhexaysiiyeen nasab. Saa markay uga dhexaysiinayaanna jinku way og yihiin in la keeni doono. Saas daraaddeed warkaasi kuma jiraan. Walaqad calimat iljinnatu inahum lamuxdaruuna, in jinka iyo shayaadiinta naarta lagu xaadirin doono jinkani waa ogyahay. Oo haddii Ilaahay iyo jinka xididtinima ka dhaxayso iyo nasab, miyuu cadaabi lahaa? Ya, adiga xididkaaga adoo awoodi kara miyaad cadaabi lahayd? Ya, mise jannadaad geyn lahayd oo waxaad u heli karto waad siin lahayd? Macnaheedu waxa weeyaan haddiiba la cadaabayo shayaadiintii iyo jinkii, iyagii Ilahay xididtinima kama dhexayso, nasabna kama dhexayso. Maxaa yeelay waaba la cadaabahayaaba. Xididkiisana hadduuba Alla xidid lahaan lahaa muusan cadaabeen. Saasay macnaha waxa wey hadalku dhacay. Rabbi subxaana wa tacaala nasahnaantiisa waxa uu ka nasahanya xumaanta ay ku sheegayaan ee ku sifaynayaan, Alla waa ka nasahanya subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay ee mukhlasiinta ah mooyaane, istithnaa munqatica weeye, laakiin addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan ayagu macnaha waxa weeyaan naarta lagu xaadirin maayo wey macnaha. Ayib. Fastaftihim, bal weydii baa layidhi, oo fityo weydii, alirabbika, Rabbiga ma waxaa u sugnaaday albanaatu, gabdhihii miyaa u sugnaaday? Walahum, ayagana ma waxaa u sugnaaday albanuuna, wiilashi? Am amse khalaqnaa, waxaanu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan abuurnay, inaasan, iyagoo dhadig ah, walxaal hum iyagu shaahiduuna ay goobjoog yihiin. Ma iyagaa goobjoog ahaa markaan malaa'igta dhadiga ka dhigaynay eenu abuurayna wey macnaha. Alaa hoy, inahum iyagu min ifkihim, been abuuradkooda sababtii, masabidkooda dartii, layaquuluuna waxay leeyihiin walad Allahu, Alla wuu dhalay bay leeyihiin. Walxaal bay leeyihiin inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal ay yihiin, been ay sheegayaan. Astafaa, miyuu doortay albanaata, ma gabdhi, banaati, gabdhihiibuu doortay, cala albaniina, wiilasha korkooda miyuu ka doortay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo kayfa, sideebaa taxkumuuna, xukumaysaan? War seed wax u wadaan oo seed wax u fahamsantihiin oo wax xukunkiinu see u dhacaya? Afalaa tadakaruuna, miyaydaan waantoomaynin waana qaadanaynin? Am amase lakum, ma waxaa idiin sugnaaday suldaanun, xujo, xujadaasoo mubiinun cad? Balkeena fa'tuu la imaada bikitaabikum, kitaabkiina la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya kitaabka sidaa qoraya xujadiisa keena layidhi. Qur-aanku wuxuuna barayaa xujo wax la yidhahda saas. Xataa ninka baatilka wataay xujo keen waa in la yidhahda. Xujadaasaa bini aadamka kala bixisa. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu Alle iyo wa bayna aljinnati iyo jinka dhexdiisa waxay yeeleen, shayaadiinta laga wadaayo, nasaban, nasab bay yeeleen. Alle iyo jinkay nasab iyo xididtinimo ka dhexaysiiyeen. Walxaal bay ka dhexaysiiyeen laqad calimad ay ogaatay aljinnatu, jinkii ay ogaaday, inahum iyagu lamuxdaruuna, kuwa la xaadirinayo cadaabka lagu xaadirinayo inay yihiin ay ogaadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala hadday nasab la yihiin cadaabka laguma xaadiriyo macnaha. Subxaana Allahi, Alla nasihidiisa, camaa shay laga nasaho, yasifuuna ay tilmaamayaan. Ilaa laakiinse cibaadallah, addoommadii Ilaahay almukhlasiina ee la saafi yeelay, iyaga laa yuxdaruuna wey macnaha, cadaabka lagu xaadirin maayo. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, maa antum ma tihidin calayhi alla korkiisa bifaatiniina kuwa fitnaynaya, ilaa man ay bifaatiniina kuwa fitnaynaya ma tihidin oo alla korkiisa ku fitnaynaya axadan cidnaba wey macna, ilaa man cid mooye huwa isaguba saaliljaxiimi, naarta jaxiime mid gelaya ah. Wamaa minaa, macnaheedu waxa weeye idinka iyo waxaad caabudaysaanba Alle korkiisa kuma fitnayn kartaan oo Alla kuma diri kartaan. Addoommadiisa cid aad ku diri kartaan ood ka hor keeni kartaan ood ku fitnayn kartaani ma jiro ilaa mid jaxiimo gelayo Ilaahayba ugu talagalay inuu jaxiimo gala mooye. Saas yaad fitnayn kartaan sidiinaba gaalada iyo asnaamtay caabudeen iyo shayaadiinta la socotaay yay fitnayn karaan? Waa ninuun Ilaahay jaxiimo ugu talagalay sooma? Nin janno loogu talagalay miyay fitnayn karaan? Maya. Marka maa antum calayhi bifaatiniin, Ilaahay korkiisa kuma fitnayn kartaan waxaa laga wadaa Ilahay kuma diri kartaan. Waxaa la yidhahdaa fatana calayhi zawjahu, xaaskiisiibuu ku fitneeyey. Saasa la dhaha fatana calayhi zawjahu, fatana calayhi waladahu, ilmihiisiibuu ku fitneeyey. Maxaa laga wadaa? Ilmahaagii iyo xaaskaagiiyo kuu hagaagsan In lagaa hor keeno oo lagugu diri oo lagaa fasaadiyo ayaa la yidhahdaa macnaha. Marka cidda ay fasaadin karaan oo Ilaahay ku diri karaan oo ka hor keeni karaan waa cid uun horay jaxiimo loogu talagalay macnaha, ee cid kale maaha. Fa inakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan maa antum ma tihidin calayhi alla korkiisa bifaatiniina kuwa ku fitnaynaya, ilaa man cid mooye, ilaa man cid mooye, huwa isaguba saaliljaxiimi jaxiime mid gelaya ah. Cid jaxiimo gelaysoo loo qoray mooyaane cid kalood Ilaahay dushiisa ku fitnayn kartaan ood alla ku diri kartaan oo ka hor keeni kartaani ma jiro wey macnaha. Wamaa minaa naga mid maaha. Malaa'igtii baa hadlaysa, malaa'igtii lalahaa hadda Ilaahay gabdhihiisa weeye ayaa waxay tilmaamayaan waxa ay yihiin. Wamaa minaa naga mid maaha haddaanu malaa'igtii nahay axadun wey macna, axadna naga mid maaha ilaa hadduu naga mid yahay lahu waxaa u sugnaaday maqaamun, maqaam baa u sugnaaday macluumun oo la yaqaano. Wa innaa anagu malaa'igtii haddaanu nahay lanaxnu anagu assaafuuna kuwa safan baanu nahay ama kuwa safayaanu nahay. Wa innaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna kuwa tasbiixsadaanu nahay. Wain kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwa yidhaahda, kuwa Nebi Maxamed waqtigiisii joogaayay waxay dhihi jireen low ana cindanaa agtanada hadduu ahaan lahaa dikran waano iyo kitaab min alwaliina oo kuwii hore kutubtoodii oo kale ah, ay min jinsi kutubi alawaliina wey macnaha, ummadihii hore kutubtoodii oo kale ah, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaadallahi addoommada Ilahay baanu ahaan lahayn, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay. Fakafaruu markaasay ku kufriyeen bihi dikrigii markuu u yimid. Fasawfa yaclamuuna dib bay ka ogaan doonaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni malaa'igtii baa waxay leeyihiin, malaa'igtii hadda ay dheheen gabdhaha Ilahay wey, malaa'igtii baa waxay leedahay gabdha Ilaahay ma nihin, carruur Ilaahayna ma nihin, waxaanu nahay khalqi Ilahay baanu nahay. Mid kastoo annaga naga midana ma jiro ilaa hadduu jiro maqaam la yaqaanuu leeyahay. Malaa'igtu soo safsaf maaha, wasaafaati safan suuradda waa ti lagu soo bilaabay. Safka ay ku jiraan nin walba boos buu ku leeyahay. Siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin nin walba maqaam la yaqaanuu leeyahay. Wax isboodahaya iyo wax isdaba maraya iyo wax ka yani waxa wey iskhilaafaya ma ahe, mid walba maqaam la yaqaanuu leeyahay. Annagu kuwa safan baanu naho Ilaahay cibaadadiisa u safan oo addoommo haddaan malaa'igtiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsanayo had iyo habeenba nasahayaanu nahay. Saasay malaa'igtii leeyihin. Aaway marka carruurnimaday sheegayaan? Carruur hadday yihiin qayb Ilaahay ka miday ahaan lahaayeenoo Alla dhalay oo maba aynan isdhibeenba. Laakiin meeshani addoommo shaqaynaya inay yihiin oo cibaadaysanayo oo alla nasahaya ayaa meesha ka muuqata. Kuwa Nebi Maxamed la joogaayo intuusan rasuulku u imaanin kitaabka Qur-aanka loo soo dejinin waxay dhihi jireen haddii kitaab naloo soo dejiyo oo kutubtii ummadihii hore oo kale ah waxaanu noqon lahayn addoommada Ilaahay la saafi yeelay, waanu raacnay macnaha ahdaa min ixda alumam, waa inagii soo marnay. Waxaanu noqonaynaa ummadihii kutubta loo soo dejiyo ta ugu fiican baanu noqonayna. Rabbi subxana wa tacala wuxu uhi kitaabkii markuu u yimid way ku kufriyeen, waa diideen, dib bayna ka ogaan doonaan cidhib xumadooda Rabbi subxana wa tacala. Wamaa minaa naga mid maaha ilaa xaal axad wey, ilaa hadduu naga mid ahaaday lahu waxaa u sugnaaday axadkaasi maqaamun, maqaam baa usugnaaday macluumun oo la yaqaano, boos la yaqaano ayuu ku leeyahay Ilahi subxana wa tacala malaa'igtiisa dhexdood. Wa innaa anagu lanaxnu anagu assaafuuna kuwa safan baanu nahay ama safaya. Wa innaa anagu lanaxnu anagu almusabbixuuna kuwa tasbiixsadaanu nahay. Wain kaanuu waxay ahaayeen carabtii Nebi Maxamed sal lay slam laga soo saaray layaquuluuna kuwa yidhaahday ahaayeen low ana cindanaa agtanada hadduu ahaan lahaa dikran waano iyo kitaab oo min alwaliina min jinsi kutubi alawaliina kuwii hore kutubtii loo soo dejiye noocoodii oo kale ah, kitaab noocaasoo kale ah hadduu agtanada ahaan lahaa lakunnaa waxaan ahaan lahayn cibaadallahi addoommada Ilahay baan ahaan lahayn, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay oo kitaabka waanu raaci lahayn macnaha. Fa kafaruu markaasay ku kufriyeen bihi dikrigii markuu u yimid. Fasawfa yaclamuuna dib dambay ka ogaan doonaan cidhib xumadooda iyo waxa ay la kulmaan arrintaa waxay ka helaan dib bay ka ogaan doonaan. Walaqad sabaqad xaqiiqiya waxaa hormartay kelimatunaa kelimadanadii baa hormartay licibaadinaa addoommadanadii bay u hormartay addoommadii almursaliina ee la diray. Inahum iyagu waata kelimadii lahum iyaga ayaa almansuuruuna kuwa loo hiilinaya. Wa ina jundanaa ciidankanaga lahum iyaga ayaa alghaalibuuna kuwa raynaya. Fatawalla ka jeesa Nebi Maxamedow canhum xaggooda xataa xiinin muddo intii laga gaadhayo, waa muddada la baabi'inta. Wa absirhum arag oo fiiriyo daawo waxa ku dhici doona. Fasawfa yubsiruuna ayaguna way arki doonaane. Afa bicadaabina ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan. Fa idaa goortii nazala uu dego cadaabkii bisaaxatihim duleedkooda ama ardaagooda, gurigaaga hortiisana ardaaba la yidhahda, Reerku markuu degan yahay banaanka agtiisa waxaruhu daaqaanna waxaa la yidhahdaa duleed baa la dhaha. Adiga labadaba waa lagu fasira. Fa idaa goortii nazala uu dego bisaaxatihim, cadaabkii markuu kusoo dego duleedkooda ama ardaagooda, fa saa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii loo digay subaxdooda, waaga u baryey baa xumaaday. Watawalla ka jeesabale waa lagu celiyey canhum xaggooda xataa xiinin muddo intii laga gaadhay. Wa absir arag oo daawo cadaabkooda, fa sawfa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan waxa ku dhace. Subxaana rabbika, Rabbigaa nasihidiis, rabbilcizati, cizada iyo xoogga iyo sharafka rabbigiisa ah, camaa shay uu ka nasahan yahay yasifuuna ay ku sifaynayaan. Wa salaamun nabadgeliyo cala almursaliina, kuwii la diray korkooda ha ahaato. Walxamdu mahadna lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa aha macna. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliina, kelimadaasi waa kelimada Ilaahay uu ugu hiiliyo rusushiisa uu ugu hiiliyo. Walaqad sabaqat, xaqiiqe waxaa hormartay, kelimatunaa, kelimadanadii baa hormartay, licibaadinaa, addoommadanadii bay u hortay, addoommadii u hormartay, almursaliina ee la diray. Waa kelimada qadarka ah ee Ilaahay uu ugu hiiliyo rususha oo ay kaga adkaadaan gaalada iyo inta kasoo horjeeda. Waata kelimadii. Inahum iyagu ayaa u hormartay, lahum iyagu almansuuruuna, kuwa loo hiilinayo inay yihiin, waa kuwa loo hiilinayo oo Ilaahay agtiisa looga hiilinayo oo libta helaya. Wa ina jundanaa, ciidamadanada, waa kuwa rususha la socda iyo kuwa rususha raacsan jidkooda, lahum iyaga ayaa alghaalibuuna, kuwa raynaya. Yay ka raynayaan? Cadowgoodii iyo gaaladay ka raynayaan. Waa ballan Ilahay subxana wa tacala. Bal taariikhda intaad u fiirsato, markaad dib u raacdo ummadihii siraaca iyo lagatanka iyo dagaalka iyo wixii soo jiray, dadka ahlulxaqa un mar walba guulaysanay, mar walba xaqa unbaa guulaysanay. Goobaha qaarkood waa iska dhici kartaa waxoogaa alxarbu sijaalun, si laysu imtixaano in waxoogaa dharbaaxa la isgaadhsiiyo, laakiin natiijada kama dambaysta yaa iskale? Rusushii dadka raacsan baa iskale. Saas way macana, waa arrin go-aan Ilahay xaggiisa kasoo fulay. Fatawalla jeesa baa le nabiga, canhum xaggooda ka jeesa, faraha ka qaadid waxankaas, waxba ha isku dhibin, xataa xiinin muddo intii laga gaadhayo, waa muddada la baabi'inaya. Wa absirhum, iyaga arag, fiiriyo daawaa la leeyahay. Muxuu fiirinaya? Yacni cadaabkoodiiyo dhibkooda ku dhici doona fiiri baa la leeyahay. Fa sawfa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaanoo way fiirin doonaan cadaabka ku dhacayo waxay ku dambeeyaan. Afa bicadaabinaa, ma cadaabkanaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan? Waxa ay leeyihiin keen, mataa haada alwacdu, goormo weeye, maad la soo orodid, waxay degdegsanayaan soo cadaabkanagii maaha. Fa idaa goortii nazala uu dego cadaabka ay degdegsanayaan bisaaxatihim, duleedkooda markuu ku dego, fa saa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariina, kuwii horay loogu digay subaxdooda ayaa xumaatay bu Rabbi subxana wa tacala. Nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh aayaddaa wuxuu akhriyay maalintii Khaybar uu qabsaday. Kharibat Khaybar, Allahu akbar, kharibat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariina buu nabi uri sal lay waslam. Khaybar habeenkii subaxdii la gabagabeeyey ayuu nabigu aayadda akhriyay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Cadaabka Ilahay subaxdu yimaado iyo habeenku yimaado, soo habeen yani waxa weye xunma, habeen xun baa u galay ama subax xun baa u baryay, waa xun baa u baryay macnaha. Watawalla jeedso, waa tii horay ku xidhanta. Watawalla jeedsan baa linabiga, canhum xaggooda ka jeeso, xataa xiinin muddo intii laga gaadhayo, waa muddada loogu talagalay. Wa absir arag oo fiiri waxa ku dhaca, fa sawfa yubsiruuna, way arki doonaane, ayaguna way arki doonaan, adiguna u joog bale oo fiirada uun macnaha hawaayin, inaad fiiriso weyaan lagaa waayin. Subxaana rabbika, Rabbigaa nasihidiisa, rabbilcizati, cizada rabbigeeda ah, cizada isagaa iskale, walilahi alcizatu soma, cizada isagaa iskale, sharafka iyo awoodda isagaa iskale. Camaa shay laga nasaho yasifuuna ay ku sifaynayaan oo caruur iyo shariik iyo ilmo iyo naqsigan ay ku sheegayaan. Wasalaamu nabadgeliyana cala almursaliina, kuwii la diray korkooda ha ahaato oo rusushii oo dhan ah. Walxamdu mahadna lilahi, ilaahay baa iskale, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ahaa. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.